Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabun kayfa alyamiin, dhaartu waa sidee, yacni cala almuddaca calayhi, qofka wax lagu sheeganayo dhaarta uu dhaaranayo waa inuu isim Ilaahay ku dhaarto ama sifa min sifaatihi subxaana uu ku dhaarto, sifaatkaasi lasii adkeeyo oo dhowr sifo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala lagu sii dardaro. Ahlucilmiga qaar baa qaba taqliid alyamiini min xaysu asifa, min xaysu almakaan wa min xaysu zamaan in la adkeyn karo, zamanka waqtiyaha qaar lala fiirsado, makaanada qaar oo muhima oo aada shareecada Islaamka ay u weyneysay lagu dhaarto, dhaartii laftirkeedii oo uu xalafkii biasmaa illah wa sifaatihi uu adkeeyo. Qaala xadathana Musadad bn Musarhadin bn Musarbal Albasri qaala akhbarana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi qaala akhbarana Caطaa ibnu Saa'ib can Abi Yaxya wasmahu Ziyaad Alkuufi can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib Alhaashimi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, yacni lirajuli nin xallafa uu dhaarinayey, ninuu nabigu dhaarinayey oo dhaar lagu yeeshay, waana muddacu calayhiga markii muddaciga caddeyn uu waayo qofka wax lagu sheeganayaa dhaaranaya. Wuxuu nabiga ku yidhi: ixlif billaahi aladii laa ilaaha illaa hu, ku dhaaruu yidhi. Ixlif dhaaro, billaahi Ilahay ku dhaaro, alladii allihii laa ilaaha illaa hu, macbuud xaqoon asaga ahayn uusan jirin, maa lahu inuuna u sugnaanin muddaciga cindaka agtaada shay-un waxba inuuna ku lahayn. Yacni lahuda wuxuu wadaa almuddaci, qofka muddacigaa wuxuu kugu sheeganaya inaadan waxba aunan maarata kugu lahayn oo waxba aadan u haynin, bal arrintaa ku dhaaro u yidhi. Xadiidku daciif isnaad wey. Qaala Abu Daawuud: Abu Yaxya ismahu Ziyaad Kuufi hiqa. Baabun ida kaana almuddaca calayhi, qofkan muddaco calayhiga ah ee wax lagu sheeganayo hadduu yahay korkiisa, hadduu yahay qofkaasi dimiyan, qof dimi ah, yacni waa gaal laakiin kuwa muslimiinta la nool ee cahdiga iyo heshiiska kula nool, jizyada iyo laga qaado, ayaxlifu ma dhaaranayaa? Muddaco calayhiga hadduu gaal yahay oo muddacigii wax soo dacweystay ee muslimka ahana caddayn u waayo, ma la dhaarinaya? Taanuu ka hadlaya. Qaala xadathana Maxamed binu Ciisa qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Maxamed binu Khazim adariir qaala akhbarana Acmash Sulaymaan bn Mihraan Alkahili can Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi Abu Waayil can Ashcad bnu Qaysin qaala wuxuu yidhi: kaana baynii wa bayna rajuli min alyahuud, aniga iyo nin reer yahuudeeda waxaa noo dhexeeyey ardun, dhul baan isku haysanay. Fajaxadanii, dhulkii buu diiday, waa isku lahaayeen bay ka dhigan tahay, markaasuu jaxdi sameeyey, waxba iguma lihid buu yidhi. Riwaayooyin kalena way imaan doonaanoo in aabbayaashii Ashcadkan aabbihiis iyo ninka ays haysteen. Ayib, baraasaa ka warramayo rajul min Kidda iyo rajul min Xadaramuut ayuu leeyahy. Marka duruq kala duwan buu ku imaanayaa, in tacadudul marka duruq la yidhaahdo oo qisooyin kala duwan oo dhowr jeer dhacay kala duwan. Kaana baynii aniga iyo wa bayna rajuli nin min alyahuudi reer yahuudeeda ardun, dhul baa noo dhexeeyey. Fajaxadanii, waa i diiday isagoo og in dhulkayga uu yahay. Faqadamtuhu ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u soo gudbiyey oo ku soo dacweeyey, leanna nabigii baa calayhi salaatu wasalaam xaakima, isagaa lagu kala baxayaa, faruduuhu ila allahi waarasuul wey. Faqaala lii nabiyu, nabiga calayhi salaam baa wuxuu igu yidhi: alaka bayina? Ashcad binu Qaysow, muddaci baa tahay, caddayn ma haysaa? Liannahu albayinatu cala almuddaci wey. Qultu waxaan: laa, maya, caddayn ma haysto. Qaala nabiga lilyahuudiyi, kii yahuudiga wuxuu ku yidhi: ixlif, dhaaro. Qultu waxaan: yaa rasuula Allah, idan haddaad dhaaro tidhaahdo, yaxlifu waa dhaaranayaa yahuudiga, wayadhabu bimaali, xoolahaygii buuna la tegayaa. Nin dhaar dan kale ma aha, intuu dhaarto xoolahayga qaadan, ilan iimaan iyo islaamnimo reebta ma lehe. Faanzala Allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila, kuwa Ilaahay maarata cahdigiisii iyo dhaaraha ku gadanaya hamanan qaliilan, wax adduunyo oon macno lahayn oo qiimo lahayn, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ku dhaarto Dhaafsanaya kuwa ayaga ah inay yihiin kuwa la lacanaday iyo nasiibna aakhira ayna ku lahayn, laa khalaqa lahu fi alaakhira, ilaa aakhir alaaya ayaa marka la akhriyey. Marka aayaddaasi soo degiddaasi ninka asaga ah ay ku soo degtay ama muxuu ahaa lagu dul akhriyey, maxay ka beddelaysaa? Waxaa laga yaaba lacalla wacasa, inkastoo uu maarata yahuudi ah oo muslim unan ahayn, waxaa dhici kartaa in aayaadkaas iyo macnahoodoo kale towraadna ay ku taallay oo saameyn ay ku yeelato xasuusiddaa la xasuusiya. Waa dhici kartaa in la caddaynayo wax kastaba ahaatee muddaca caleyhiga ama faajir ama gaal, wax kastaba ahaadee, laa sabiila lilmuddaci ila haada. Qofka muddaciga dariiq kale u bannaan inuusan jirin, liannahu dariiqu lxukmi waxaa weeyaan albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala almuddaca calayhi waman ankara. Sidaa uma markaa jirta oo dariiq kale ah ma laha. Marka muddaca caleyhi asaga hadduu been ku dhaarto ama faajir uu yahay ama gaal uu yahay, dee meel baa lagu kala bixi doonaa aakharo. Laakiin hadda faslulkhusuum baa la rabaa in doodii la kala saaro oo munaasacaadkii iyo murankii uu dhammaadaa la rabaa. Maxkamadda shaqadeeda taas weeyaan. Baaburajuli ninkii oo wuxuu ku saabsan yahay yaxlifu dhaaranaya calaa cilmihi, wuxuu og yahay ku dhaaran, fii maa qaaba canhu, wuxuu ka maqnaa, ama yuxlafu la dhaaran calaa cilmihi lagu dhaarinayo. Waxa aad og tahay ee Ilaahay kugu og yahay ku dhaaro, fii maa qaaba canhu, wixii uu ka maqnaa ee isagaba goobjoog uunan ahayn, arrin ka horraysay. Haddii kiis ka horreeyey gacanta uu la galo oo aabbihii oo kale iyo qof kale ishaysan jiray, aabbihii waa dhintay, marka waxaa la leeyahay waxaad adiga od ogeyd oo Ilaahay kugu ogaa in dhulkan aad lahayd, beertan aad lahayd, ceelkan aad lahayd oo aabbaha uu lahaan jiray iyo in kale, waxaad ka ogeed ku dhaaro ayaa la leeyahay. Haddaadan ogeyn inaadan ogeyn ku dhaaro. Marka calaa cilmi baa lagu dhaarinaya. Wuxuu ogaa fii maa qaaba canhu, yacni wax aqoontii iyo cilmiga uu masaladan u lahaa mudaabaqeedoo daboolaya ayaa lee ku dhaaro. Bal waxaad ka ogeed ku dhaaran leh iyo inaad waxba ka ogeynba. Xadathana Maxmuud ibnu Khaalid Alfiryaabi qaala akhbarana Alxaaris bnu Sulaymaan qaala xadathanii Kurduus ibn Alcabaas Athaclabi can Alashcad buu ka warramay, Ashcad bnu Qaysin radia allahu canhu, ana rajula nin min Kindata, reer Kinda ah, iyo wa rajula nin min Xadaramuut, reer Xadaramuuda, waa laba makaan weeye, yaa ikhtasamaa dooday ila nabiy, nabiga calayh salaam iyo iskula soo doodeen, fii ardin dhul min alyamani, Yaman ka mid ah, arda oo Yaman ku taalla yay isku haystaan. Faqaala alxadramiyu, kii xadramigaha baa muddaci noqdoo dhaarto hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina ardii dhulkayga ikhtasabahaa, ninkan kindiga ahaa iga dhacay, ikhtasabahaa waxaa iga dhacay abuu haada, ninkan haddaan is hor taagannahay aabbihii ayaa iga dhacay haadaa dhulkan, wa fii yadihi gacantiisana ku jirtaa, wa hiya fii yadihi, kan gacantiisana ku jirtaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nabigaa wuxuu yidhi: hal laka bayina? Warka aad sheegtay in ninkan aabbihii dhulka uu kaa dhacay, wiilkiisana uu hadda xoolihii kaaga fadhiyo, caddayn ma u haysaa? Qaala wuxuu yidhi xadramigii: laa, maya, walaakin uxallifuhu, waan dhaarinayaa ninkanaan dhaarin, wallaahi baan ku dhaarinayaa, maa yaclamu inuuna ogeyn annahaa ardii, dhulkayga inay tahay inuuna ogeyn, oo ikhtasabaniha uu iga dhacay abuhu aabbihii, in dhulkaygii uu yahay oo aabbihii iga dhacay inuunan ogeyn, wallaahi ha igu dhaarta buu yidhi. Fatahaya alkindiyu, kindigii baa isdiyaariyey, yacni alyamiin, dhaarti, wasaaqa alxadiid. Marka waxaa weeye cilmigiisa ku dhaaranaya waa saas. Marka inuunan ogeyn inuu xoolahan aabbaha iga dhacay oo ani aan leeyahay, bal igu dhaara buu yidhi. Markaa saas ku dhaaranaya. Qaala xadaثana Hanaad bnu Sariyin akhbarana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Simaak ibnu Xarbin can Calqama bni Waa'ili ibni Xujrin Alxadramiy can abihi aabihi qaala jaءa rajulu, nin baa yimid min Xadramuuta, Xadramuut xaggeedu ka yimid, waa Yaman. Wa rajulu nin oo min Kinda, reer Kindaa, ilaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaam buu u yimi ee u imaadeen. Faqaala alxadramiyu baa hadalka bilaabay, mudacigaa hadalka bilaabay. Qofka wax sheeganaya la rabaa inuu maxkamad markii la imaado hadalka furo oo sheegto. Yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina haada kan halabanii, wuxuu iga adkaaday calaa ardin dhul kaanat liabi, dhul aabbahay uu lahaan jiray ayuu iga haystaa. Faqaala alkindiyu wuxuu yihi: hiya ardii, waa dhulkaygii, fii yaddii, gacantaydana ku jirtaa, asracuhaa, waan abuurtaa, laysa lahu, ama sugnaanin ninkani xadramigaa, fiihaa ardadaas xaqun, xaq kuma laha, anaa iskale, gacantaydana ku jirtaa, waana beertaa, dadkaa og. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ku yidhi lilxadramiyi, ninkii xadramigaha: alaka bayina? Caddayn ma leedahay? Halkaasaa laga bilaabaya. Mudaciyo waxaad sheegatay, ninkii aad wax ka sheegatay wuu inkiray. Hadduu ictiraafo aqoonsado waa la xukumi lahaa, laakiin hadduu yidhi ma jirto, caddayn keen. Qaala wuxuu laa, caddayn ma hayo. Qaala nabiga wuxuu yidhi: falaka, waxaa kuu sugnaaday yamiinuhu, marka ninkanaa kuu dhaaranaya wey. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inahu faajir, ninkan waa yahuudi faajira, laysa yubaali, danba kama laha, maa xalafa, wax Allah wuxuu ku dhaarto dan kama leh, laysa yatawaracu min shay, Waxba Ilaahay subxaana wa tacala oga cabsan mahayo, wax waraca iyo xalaal miirada iyo cabsi alla oo ka reebay inuu dhaarto ma jirto. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: laysa laka, kuma sugnaanin, minhu ninkaa ilaa dalika, waxaan kaa kahayn. Isaga ama faajir ha noqonin, dariiqa xukunka la mariyo un kaasu kaa un baa la marin. Maad caddaynaysaa? Maya. Waxay ku wareegaysaa qadiyadii muddaca calayhiga, yaxlif wataha, wuu dhaaranaya, waan isku dhammaatay, wax kale lala hayo ma jirto. Ilan daahirka un baa la xukumi shareecada, qadaha daahirkaasuu xukumaa, waxa baatinka ee qarsoon Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala loo daynaya iyo meel lagu kala baxaa jirta. Baabu dhimiyu, qofkii dhimiga ahaa, waa gaalada mucaahidiinta ee cahdiga muslimiinta kula noole, kayfa yustaxlaf, see loo dhaarsan haddii dhimi uu yahay oo alle iyo rasuul midnaba qof ku gaaleeya uu yahay oo gaala uu yahay, waxyaalaha isaga uu maaragtay diimihiisa uu ka haysta ee uu maxaa uu ahaa qiimeeyo iyo ambiyadii isaga uu lahaa waan rumaysnahay ayaa laleeyahay mari carabka. Inta Ilaahay ku dhaarato, allihii ku soo dejiyey nabigaasi kitaabka ee kusoo dejiyey nabi, saas u dhaaraa laleeyahay. Marka nabigii uu sheeganayay iyo diinta uu sheeganayay iyo arrimahaasu marka bismi illahi iyo magaca Ilaahay ayuu kusii maraya. Xadaثna Muxamed bnu Yaxya bnu Farisi qaala akhbarana Cabdالrazaq bnu Hamaam qaala anba'ana Macmar bnu Rashidin can Zuhri qaala akhbaranaa rajulu min Musayna, nin reer Musayna ah noo warramay, wanaxnu cinda Saciid bn Musayib, annagoo Saciid bn Musayib agtiisa joogna ayuu noo warramay. Can Abi Hurayratuna nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra buu leeyahay, qaala rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, yacni lilyahuudi, yahuudi wuxuu ku yidhi, nimankii yahuudda ahaa ee magaalada Madiina deganaa, Bani Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, qabaa'il baa deganaa. Diintaa loo bandhigi, tawxiidkii baa loo bandhigi, axkaamtii shareecadii bay mararka qaarkood nabiga intay oola imaadaan bay yay iska dhigaayan waxaan meeshooda kutubtooda hore inay ku qoreenoo wax kalay raadinayaan oo takfiifa. Markaasuu nabiga iyaga dib u su'aalaya oo leeyahay kitaabtiina maxay qorayaan? Ilahay ka cabsado. Wuxuu ku yidhi: anshudukum billaah, Ilaahay baa inagu dhaariyey, alladii allihii anzala tawraat, Tawraat soo dejiyey, calaa Muusa ku soo dejiyey. Oka maa tajiduuna, maxaad ka dhex helaysaan, fi tawraati, Tawraat, calaa man zana, waxyaalihii aan weli la taxriifininayna baabi'inin ee weli ku baaqiga ahaa ayay ka mid ahayd. Qofka zaaniga ah hadduu muxsan yahay oo uu guur soo maro, Towraad maxaa ku qoran? Wasaaqa alxadiid fi qisati rajmi, qisadii rajmiga weeyaan. Ibnu Suuriya ninkii la dhihi jiray xabriga caalimkoodaa sii soo socota ayaa la yidhi bal akhri Towreed keena in kuntum saadiqiin bali. Markaasuu aayaddii qariyey, aayatu rajmi. Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigii jaliilka ahaa ee isaguna israa'iiliga ahaa ee soo islaamay oo cilmigii Towraadna yaqaanay baa wuxuu yidhi been bay sheegeen nabi Allow, meeshanay ku qoran tahay, gacanta kor uga qaadaano. Markaasaa waxaa soo baxday aayatu rajmi. Waa kii marka ninkii iyo naagtii ay dheheen orod u taga Moxamed, way ogyihiin rasuulka inuu xaq yahay calayhi salaam, hadhow aan dhahno Ilaahayow nabigaadaa kala xukumay aan dhahno, hadduu waxaan ku qoran Towraad oo kale inina imaado dhagax iyo waxbaa inagu dilay u dhahana ka soo carara, in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tuutahu faxdaruu ayay dheheen. Markaasaa dee aayatu rajmi baa soo baxday, Towraad may ku qoran tahay, labadood halka dhagax lagu dilay. Marka xadiidka daciif wey, lakin asalkiisa fi saxiixayn ku sugan yahay, macnaha hadda uu ka hadlaayo. Xadathana Cabdulcaziiz bnu Yaxya Abulasbaq qaala xadathana Muxamed yani ibnu Salamata Almuraadi can Muxamed ibni Isxaaq ibn Yasaar Almadani can Zuhri bihada alxadiidi wa biisnaadihi qaala xadathanii rajulu min Musayna, nin reer Musayna ii warramay buu leeyahay, Moxamed bnu Isxaaq weeyaane, bidariiqi Zuhri, siduu riwaayada horeba Macmar uu Zuhri oga warinayay yuu Maxamed bnu Isxaaq wuxuu leeyahay ku daray inuu yidhi xadathanii rajulu min Musayna miman kaana yatabicu alcilma, nin dadka cilmiga raacay ee dalabatulcilmiga ka mid a, wayaciihi cilmigana xifdiya, yuxadiu asagoo warramay baa yuu noo warramay Saciid bn Almusayib ayuu ka warramay. Wasaaqa alxadiida bimacnaah, isaguna daciif wey. Qaala xadathana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadathana Cabdulcalaa qaala akhbarana Saciid ibn Abi Caruubata can Qataada bni Dicaama Asaduusi can Cikrimata mawla bni Cabaas ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala lahu, nabigaa wuxuu ku yidhi, yacni libnu Suuriya, ninkii xabriga ahaa ee Towraad yaqaana ee yahuudka ahaa, yahuudiga ahaa ee muxuu ahaa Baytulmidraas, meesha madrasadooda wax lagu bara ayuu joogi jiray, cilmigii Towraad buu aad u yaqaanay, laakiin wuxuu kitmaan iyo qarin ku sameeyey xaqii Towraad ku qoraa oo ah rasuulka aakhiru zamaan ee soo baxaya ee sifaadkiisa la wada sheegay ee tilmaamihiisa ay waadix ku yihiin Towraad ayuu qariyo been ka sheegay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, carruurtooda si ay u yaqaanaan bay nabigu u garanayeen. Marka wuxuu ahaa nin cilmi badan Towraad, laakiin cilmigiisii ghadabullahi baa ku dhacday oo maca alcilmi ayuu baadiyoobay. Marka maqduuba caleyhi wey. Wuxuu ku yidhi nabiga marka haddii masaladii loo soo gudbiyey oo laba xumaan ku dhacday iyo zina ku dhacday oo reer yahuudeeda nabiga loo soo gudbiyey, wuxuu yidhi udakirukum billaah, Ilaahay baan inugu xasuusinaya o inugu dhaarinaya.
Alladii allihii najaakum inaga badbaadiyey min aali Fircawn, Fircoon aalkiisa allihii inaga badbaadiyey, Fircoon iyo isaga dadkiisii hadda Banu Israa'iil aheedeen iyagoo ina dullaystay, allihii xornimada ina siiyey ee Fircoon inaga badbaadiyey, wa aqdacakum albaxra, baddana maaragtay ina gudbiyey oo ina goysiiyey, wadallala hadheeyey oo hoosiyey calaykum korkiina alghamaama daruurihi, 40kii sane ee tiiha aad ku jirteen qoraxoo dhan allihii inaga daruureeyey. Wa anzala calaykum allihii soo dejiyey baan igu dhaarin almanna malabkii cirka iyo wasalwa hilibkii muxuu aha shimbirihii baruurta ahaa hilibka badnaa ama hilibka macaana Ilaahaygii inagu arsuqi jiray ee iska cuni jirteen, xaggana malabka xaggana hilibka, korka korana dallada Ilahay inaga saaray qoraxdii oo aad baabi'i laheedeene, allihii saa inagu dhaqaaleeyey ayaa inagu dhaariyey. Wa anzala calaykum tawraat, kitaabkii tawraadaha soo dejiyey calaa Muusa ku soo dejiyey. Atajiduuna ma helaysaan fii kitaabikum kitaabkiina Tawraat arrajma ma ka helaysaan in labada zinaysatay oo guur soo martay dhagax lagu dilo Tawraad ma ku qoran tahay? Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Suuriya si adag baa loo dhaariyey, wuxuu yidhi dakartanii waxaad igu xasuusisay oo Alla igu xasuusisay bicadiimin waa arrin weyn, sifaat iyo arrimo waaweyn iyo nicam Rabbi uu noo galay oon walaa yasicunii, laa yasicunii iima suuroobayso oo ii waasac noqon mayso an akdibaka inaan been kuu sheego. Yani arrimo waaweyn baad igu dhaarisay, sidaa darteed been inaan sheego way u adag tahay, way ku qoran tahay buu yidhi. Macnaa saas weeyaan. Wasaaqa alxadiid. Baaburajuli ninkii oo yaxlifu dhaaranaya calaa xaqihi, xaqiisa korkiisa ku dhaaranaya, oo hadduu muddaca calayhi yahay xoolihiina gacanta ku hayo, muddacigan laga yaabo inuu gardaran yahay, inuu qofka muddaca calayhiga xoolihiisa difaacdo oo dhaar ula yimaado oo dhaarto meeshuu iska aamusi lahaa ayaa loo wadaa. Xadathana Cabdulwahaab bnu Najda wa Muusa bnu Marwan Alraqi qaala akhbarana Baqiyat bnu Lwaliid Alximsi can Baxiir bnu Sacdin can Khaalid bni Macdaan can Sayf Ashaami can Cawf bni Malikin radia allahu canhu anahu xadathahum, wuxuu u warramay Sayf iyo waman macah, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qadaa wuxuu xukumay bayna arajulayn, laba nin oo ishaysatuu kala xukumay. Marka mudacigii iyo muddaca caleyhigii qadiyaddii way dhammaatay, kii marka muddaca caleyhiga baa lagu oogay oo arrintii maarata lagu gooyey. Faqaala almaqdiyu calayhi, kii wax lagu xukumay baa wuxuu yidhi lamaa adbara markuu jeedsaday, xasbiya allahu wa nicma alwakiil ayuu yidhi. Xasbiya allah wa nicma alwakiil waa qof calaacalaya ahaan. Xasbiya allah wa nicma alwakiil waa kelimo aad u qiimo badan. Qaalaha Ibraahim calayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar, wa qaala Muxamadu sala allahu alayh wasalam xiina qaala annaas ina annaas qad jamacuu lakum fakhshaw fazaadahum iimaana waqaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Kelimo cadiima weeye. Laakiin ninkan hadda waxa weeyaan tabar iyo taag buu waayey, meeshuu isdifaaci lahaa wixiisa caddaysan lahaa ayuu xasbiya allah wa nicma alwakiil leh. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi in Allaha tacaala Ilaahay yaluumu wuxuu caayaa cala alcajzi doqonnimada. Qofka doqonka ahee ciyiga ah isdifaaci karin Ilaahay waa caayay, ma jeclo. Walaakin calayka bilkays, caqli horta la imow, xoolahaada difaaco. Faidaa qalabaka amrun, amar hadduu kaa qaalib noqdo adoo isdifaacaya, faqul markaa waxaad tirahdaa xasbiya allah wa nicma alwakiil markaa dheh, oo xasbiya allah wa nicma alwakiil meesheedii la mariyey la imow. Laakiin intaad caajiz noqoto aan caqli badnayn deena hadhow inaad aad ku cararto xasbiya allahu tiraahdo, waxaa weye waa doqon taag weydi wey oo tabar yar baad noqotay. Taasuu ka wada marka xadiidku daciif wey. Baabun fi dayni, dayntii hal yuxbasu bihi, qof ma loo xabisi? Xoolo dayna qofkii lagu lahaana bixin waayey, mumaatil buu noqday isagoo heli kara ayuu dadka meermeeriyey, qofka asaga gudaha ma la dhigi karaa oo ma la xidhi karaa? Saas weeyaan, haa, in la xidhi karo wey. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Maxamed Annufayli qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Wabar bn Abi Dulaylah can Muxamed bni Maymuunin can Camr bni Shariidin can abiihi aabihiis waa Shariid bnu Suwayd can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaal layu lmaajidi layu lwaajidi layu lwaajidi, qofka heli karaa meermeerintiisu, layigu waa madli, madlulqaniyi dulmun baa riwaayo kale ahayd. Layu lwaajidi, ka asagoo heli kara meermeerin qofkii xaqiisii, yuxilu wuxuu xalaaleynayaa meermeerintaasi cirdahu, qofka asagaa sharaftiisa in wax laga sheego, la canaanto, la yidhahdo mumaatil weeyaan oo khaa'ina, wa cuquubatahu iyo in la ciqaabo oo xabsiga ay ka mid tahay ayay xalaalaynaysaa. Kol hadduu qofka asagoo heli kara uu meermeeriyo, wuxuu noqonayaa mubaaxu alcirdi buu noqonayaa, wa mubaaxu lcuquuba, in cuquubadiisana ay bannaan tahay oo la xidhi karo, la xabisi karo, gudaha la dhigi karo. Saasaa marka ayuu xadiidka caddeynaya. Qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi yuxilu cirdahu ay yuqallad calayhi, waa lagu adkeen hadalka, hadal adag baa la dhihi. Wa cuquubatahuna wuxuu ku fasiray yuxbasu lahu, waa la xabisaya, waa la xabisaya caleyhi, korkiisa la xabisi, ninkaasaa loo qabanaya, loo xidhayaayo inuu xoolihii keeno, waa la ogyahay inuu xoolihii haysto, wuu bixin karaa. Kaa wey midka marka laga hadlayo. Ama hadduu mucsir yahay, faqiira, waxba haysanin, khasab waxaa weye in laga sugo.
Lamana xidhi karo, waxbana lagama sheegi karo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amarkaa bixiyey. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofka hadduu cusri iyo culays ku saabsan yahay oo waxba una haysanin, waa in laga sugaa ilaa wax uu ka helo. Shareecadu marka ma qabto in la ogshabo oo kada oo la xidho oo culays la saaro tabaruru lahayn. Xadaثana Mucaad bnu Asadin qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl akhbaranaa Hirmaas ibnu Xabiib, Hirmaas ibnu Xabiib ibnu Thaclaba, rajulun waa nin oo min ahli lbaadiyati, reer baadiye ah, can abihi, aabihii buu ka wariyey oo Xabiiba, can jaddihi, awowgiis buu ka wariyey Thaclaba. Qaala Thaclaba wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan u imaaday, bighariimin baan oola imaaday nin dayn aan ku lahaa, lii aniga nin aan dayn ku lahaa. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi nabigu markaa ninkan nabi allow dayn baan ku leeyahay, wuxuu yidhi: ilzamhu, ku dheg buu yidhi, ku dheg, ku dheganoo qabso, saa u qabso ilaa uu ka axad kaa siiyo. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi, isagana ku dhegay dhabusiist. Kadib uu nabigu wuxuu ku yidhi markuu arkay inuu ku dhegay: yaa akhaa Bani Tamiim, ninka reer Banu Tamiimow, waa Thaclabihii wey, yaa Bani Tamiim, maa turiidu, maxaad doonaysaa, an tafcala, inaad ku samayso, biasiirik, ninkan aad soo qafaalatay maxaad rabtaa inaad ku samayso? Yani wuxuu tusaya nabiga calayh salaam ninkii hadduu qabtay inuu noqday bimathaabati asiir, qof la soo qafaashay oo laa xawla lahu walaa quwa, awood aan lahayn, gacantiisa ku jira, sidii maaratay yani intaasaa ugu filan dhibaato iyo dulli ugu filan. Marka tanuu dareensiinaya, maxaad rabtaa inaad ku samayso? Qofka waad qafaalatay, gacantaada ku jiraa, kaanahu yashfac sala allah alay wasalam, sida asagoo marka shafeecayo le bes hadde ninkii waad aragtaa tabar ma hayo, taagtiisa iyo tabartiisa waa tustay, iskaba sii daa ayuu ishaaraya. Wallahu aclam. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadathana Ibraahim bnu Muusa Araazi qaala anbana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani can Macmar bn Rashidin can Bahz bn Xakiimin can abihi can jadih, Bahz bn Xakiim bn Mucaawiyata bnu Xayda, jadkaasi waa Mucaawiya bnu Xayda radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam xabasa rajula, nin buu xabisay, fii tuhmatin buu u xabisay tuhmo, wax cad laguma hayo, nin baa soo dacwaystay, inuu baxsadaa laga baqay, inta caddayntii loo soo aruursanaayo iyo baadhitaankiisii in la hayn karo, meel lagu hayn karo, laakiin in la jir dilo oo wax la yeelo oo dhibaato loo geysta lama rabo. Isaguna fakarin baa la rabaa, meesha iska joogba, caddayntaada la soo aruuriye. Xabasa rajulan fii tuhma, haddii ku caddaatana marka waa la xukumi, haddii kale waa la sii daynaya. Xadathana Maxamed bnu Qudamata wa Mu'amal bnu Hishaam qaala ibnu Qudama xadathana Ismaaciil bin Ibrahim bn Miqsam bn Culaya can Bahz bnu Xakiimin can abihi can jaddihi qaala ibnu Qudaama wuxuu yidhi: ina akhaahu, walaalkii Ibnu Qudaamahaasi, Ibnu Qudaama waxaa ujeeda, qaala Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: ina akhaahu, akhaa muxuu ahaa, jad Bahz, Bahziga awowiis oo la yidhahdo Mucaawiya ibnu Xayda walaalkiis, ina akhaahu, Mucaawiya walaalkii oo camahu ama adeerkiis ayuu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: inahu asagu qaama ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u istaagay, wahuwa yakhdub, nabiga khudbaynayo. Faqaala, nabiga khudbayn buu hor istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: jiiraanii bimaa ukhiduu, rasuul allow, jiiraanii, aniga dariskayga, bimaa ukhiduu, maxaa lagu qabtay? Dariskiisa ha la qabtay oo maarata tuhmiy wax saasa. Marka kuwii buu ka hadlaya, maxaa loo xidhay oo loo qabtay? Fa acrada canhu, waa ka jeesaday nabigu maratayn, laba jeer buu ka jeesaday. Uma dakara shayan, markaasuu shay sheegay, hadal adag ayuu ku hadlay. Marka shayga hadda raawiga wuu ka yar gaabsaday ta'aduban, laakiin bacd ariwaayaat ayaa caddaynaysa inuu yidhi: ina annaasan layaquuluuna inaka tanha can ishar wa tastakhlii bihi, ayuu yidhi. Dadka waxay leeyihiin shar baad reebtaa, shartii baadna adiga maaragtay la keli noqonaysaa. Hadal noocaasuu yidhi oo adag. Uma dakara shayan faqaala nabiyu sala allah alay waslam wuxuu yidhi: khalluu lahu, u sii daaya, can jiiraanihi, dariskiisa iskaga sii daaya. Lam yadkur Mu'amil wahuwa yakhdumu shay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dad badan oon haddee aan weynayntiisa iyo qadarkiisa aan aqoonin oo acraab iyo reer baadiye iyo dad qariibulcahdi fi lislaam, islaamnimada ku cusub iyo dad badan baa nabiga hadalla aan munaasab ahayn ku dhihi jiray. Rasuulkana wuxuu ahaa axad sabir badan oo naxariis badan buu ahaa. Wamaa kaana yantaqimu ila lilah, ilaahay dartii mooyeene naftiisa weligii uma aragoosanin. Waxaasaad igu tidhi ama igu dhufatay, xataa dad maarata acraaboo nabiga qaban jiray oo xataa nabar gaarsiin jiray baa jiray sala allah alay wasalam oo marada ku ceji, kamuuna aragoosan jiray, bale waxbuu iska siin jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Baaban fi lwakaala, wakaaladii buu ku saabsan yahay. Yani waa iqaamatu shaksin makaana shaksin aakhar, yani shaksi oo qof kale oo keyrkii ah meeshiisii fadhiis istaajiya ayaa waxaa la wakaala. Oo wixii adaad qaban leedahay hebel oo ii qabo niyaabatan cani, arday wakiiliga, wakaalada caadi waa la yaqaanaa, wakiil baad iga tahay waay. Xadathana Cubaydullahi bnu Saciidin bn Ibraahim qaala akhbaranaa cami, aabihiisna adeerkiisna waa Yacquub, Yacquub bin Ibraahim iyo Sacd bin Ibraahim bay isku yihiin.
Qaala akhbaranaa abi, aabbahay, aabbahaasna waa Ibraahim muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Sacad bin Ibraahim waaye, Sacad ibn Ibraahim akhuu Yacquub. Qaala akhbaranaa abi can ibni Isxaaq, ibni Isxaaq, Moxamed bn Isxaaq, can Abi Nucaym Wahb bnu Kaysaan, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu samicahu, Jaabir buu maqlay oo yuxadiu warramaya. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: aradtu alkhuruuja, waxaan damcay inaan baxo, ilaa Khaybar, Khaybar inaan aado. Waa meel magaalada Madiina xoogo u jirta oo Yuhuud ay deganaan jirtay, markii dambena magaalo muslimiinta gacantooda soo gashay bay ahayd. Markay inaan Khaybar aadaan damcay, faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imaaday, fasallamtu caleyh, waan salaamay, waana maca salaamay. Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi: inii uriidu, aradtu, waxaan doonay, alkhuruuja ilaa Khaybar inaan u baxo, xaggaa Khaybar baan aadayaa, nabi Allow, shaqooyin baa loo doonan, beera iyo wax badan bay lahayd. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa atayta wakiilii, wakiilkayga Khaybar ii jooga markaad tagto, u tagto, fakhud minhu, waxaad ka qaadataa 15 wasqa, 15 ritirar oo wusqi, calaa wusqina waa situuna saacan, ka qaadu nabiga calayh salaam. Fain ibtaqaa minka, hadduu kaa dalbo aayatan, calaamo, markaad tirahdo nabigaa isoo diray oo yidhi ka qaada ninkaas wakiilkaygaa 15 wisqi, hadduu ku dhaho maxaa calaamo ahoo inuu nabiga arrintaas yidhi u daliila, hadduu ku dhaho, fadac yaddaka, gacantaada waxaa saartaa, calaa turquwatihi, halkaas turquwada ah, halkaa kalxanta ah, kalxanta saa gacanta oga saar. Waa baaqa ay isku yaqaanaan nabiga iyo wakiilkiisa. Ninkii intuu hadal sheego halkaa ka saaro, waa sax buu dhi, waa lagu feermeeyey, waxaad sheegaysa run weeyaan. Marka inuu wakiilku muwakilkiisa ay wax isku og yihiin oo raqam siri ah oo muxuu ahaa biin gaar ah oo isku og yihiin uu jiro oo ay wax ku kala qaataan, oo qofkii sidaa kuula imaado ama calaamadaas ama tawqiic saxiixa noocaas iyuu saa isku og yihiin, waa laga garanaya dhibaata inay fiican tahay ama macquul ay tahay. Xadiidka laakiin daciif weeyaan, Mishkaat almasaabiix buu ku daciifiyey Albani raximah llahu tacala. Baabun fi lqada, qadihii buu ku saabsan yahay. Laba qof hadday isqabato, wax la isku qabsado, waxyaalaha lagu kala baxayo iyo maalan hadda wuxuu soo wadaa waddadii baa la isku qabsaday, jidkii baa la isku qabsaday, adaa soo galay iyo adaa soo galay iyo waxbaa la isku qabsaday, ama jidka inta la rabo in la bixiyo ee dadka maaragtay loo bixiyo, haddii dadku ay soo galaan sida loo kala maarayn karo. Xadaثna Muslim bn Ibrahim qaala xadaثna Almuthana bnu Saciidin qaala can Qataada can Bashiir ibn Kacb alcadawi can Abi Hurayra can الnabiy sala allah alay wasalam qaal: ida tadaaraytum, haddaad tanaasactum, tadaaraytum, idaa tadaaraytum, haddaad doodaan oo ismurantaan, fii ariiqin, wadda haddaad isku qabataan oo jidkii baa la isku qabtay, kan iyo kan xaggiyo xagga ka soo galeen, fajcaluuhu, waxaad yeeshaan, sabcata adruc, 7 diraac ka dhiga, oo ninkana loo matirinayo 7 diraac xagga u bax baa leeyahy, kana 7 diraac xagga u bax baa leeyahy. Marka saasaa lagu kala maareen. Ilaa wixii waddada mari jiray waxay ahaayeen dadka caadiga ee socday iyo xoolaha, gaadiidka, fardaha iyo awrta iyo xoolaha maa mari jirin, baabuur ma jirin, intaasaa ku filan, saa uga baxa. Marka haddii laakiin waddadu waddo baxsan ay ahayd oo dadku maraayeen intii marka hore ay ahayd ee calaamadii lagu yaqaanay, waa in loo banneeyo oo dadka laga bixiyo, waa laga bixinaya. Hadday ka weynay sabcata adruc oo jid weyn ay ahayd oo dadku ay xag iyo xag ka soo galeen oo ceriyeen oo yareeyeen, sidaa dadku dad badan ay ku aafaysan yihiin, dad badan baa waddaba arki karin, ma ogtahay? Jid oo dhanba col buu leeyahay. Wuxuuna ogyahay jidku waa wasiilo iyo isgaadhsiinta xayaatadoo idilba, biyihii hadday noqoto, korontadii hadday noqoto, sewage-kii, wax walba jidkaas, baabuurtii, dadkii oo dhalkaasay marayaan. Hadduu dhinto berri waddadaas waddu u baahan yahay laga bixiyo oo laga mariyo, oo ma aha in meeshan la deganaan doone, waa laga guuri doonaa, waa laga dhiman doonaa. Waxaasoo dhan lagu xisaabtami maayo. Cariri iyo filgimo iyo qodax iyo ood ayaa lagaa horkeenaya, oo jidkiibaa inta u la riixi karo yaa la isku dayay in la riixo. Waddooyin fara badan oo waxaan xasuusanaa la mari jiray magaalada dhexdeeda, markaad fiiriso meelaha hadda iska badhaaf buulooyinkee, oo jidad ahaan jirtay oo la mari jiray oo hadda la jufay oo la xidhay baad arkaysaa. Wahada aslan ma banaana, sharcan kuma banaana, iidaa bay ka mid tahay. In aladiina yu'duuna almu'miniin waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu bay soo gelaysaa. Waxay soo gelaysaa imaadat aladaa can ariiq baa nabiga alay slam u amray in jidka maaragtay dhibka laga daayo oo dadka lagu dhibin oo wixii dhibay laga qaado. Waxaasay khilaafsan tahay. Imaadat aladaa can ariiqi sadaqa buu nabiga calayh salaam, bal huwa min aliimaan, iimaankii buu ka mid yahay in waxa waddada dhibaayo ama jidka dadka in la hagaajiyo. Isku dayda jidka adiga agtaada inaad iska hagaajiso, qofna aadan sugin, qofna aadan sugin. Waad arkaysaa laleeyahay laami baa laguu saari oo dagaalayo gaska kicinayo, jid baa laguu saari laami oo dhalaalayo oo siigadan iyo bustan iyo biyahan iyo baabuurtan cidhiidhigeedii wax dhan baaba laga hagaajin intii la yidhahdo, budh iyo baangad la soo baxay ad arkaysaa. Marka dadka yani mararka qaar waxaa weeyaan waxay u baahan yihiin qabda dawliya ay u baahan yihiin, qabasho dowladeed oo xoog leh ayay u baahan yihiin, leannahu dadku qaarna diin baad reebta, qaarna dowlad baad reebta.
In Allaha yazacu bisuldaan maa laa yazacu bilqur'aan, ayuu lehay Cuthmaan bin Cafaan. Qur'aanka dad aan reebaynin baa suldaanka iyo dowladda ayaa lagu qabtaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii kitaabka uu ku fillaan waaye katiibaa lagu kicinaya ee ciidan ayaa lagu kicinaya. Waa sharci arrinta ayadaa, diin wey. Marka jidkii haddii laisku qabsado sidaasaa lagu marin. Marka haddii hadda ay noqoto baabuur baa u baahan, laba baabuur meel isku mari kartaa laga rabaa, ayaduna sidoo kale wey, kana in baa laga goyn, kana in baa laga goynaya, markaasaa la banaynaya. Khasab weyo jidka in la baneeyo. Waxyaale ka daran baaba loo baneyn jidkii haddii waddadii la maraayay masaajid kusoo hagaago ama qabri kusoo hagaago, masaalixda caamkaa tanna meel kale loo helaayo, meel kale loo helaayo ayaaba la ogol yahay in la hagaajiye. Maslaxa ayaa la yidhahdaa iyo darbu lmafaasid iyo jalbu lmasaalix. Shareecada waxyaalahay ku dhisantahay ka mid tahay. Wixii mafsado ah oo mujtamaca mafsado u keenaya in laga hortago, wixii maslaxa u soo jiidayana in laga wada shaqeeyo. Xadaanaa Musadad bin Musarhadin wabna Abi Khalaf wasmahu Maxamed bin Axmed qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan can Izuhri can Acraj Sulaymaan Acraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ida istaadana axadukum, axadkiin hadduu idan u weydiista akhaahu walaalkii, walaalkiisa dariska ahaayeen ayuu idan weydiistay an yaqriza inuu dhigto khashabatan geed fii jidaari, jidaarkiisa, derbigan isaga aad uu leeyahay buu yidhi, aan derbi aan maarata wax saarto oo derbigaa noo dhexeeya adaasa dhisay, derbigaa isagaa intaan ku kala dhisan lahaa kaaduun ha ii noqdo derbi oo waxaan saarani iyo wixii aan kor ka saaran iyo wixii qori oo dhex surani iyo wixii aan ku xidhani xadhig iyo dhar iyo waxaan ku xidhani ii bannee. An yaqrisa khashabatan, wax o dhan way soo gelaysaa, curfiga u noqonaysaa, curfiga darka, fii jidaari, jidaarka dhexdiisa, falaa yamnacu, yuuna u diidin buu nabiga alayh salaam. Meesha adiga aad samaysay derbiga ku dhacay lama taaban karo, waxba lama saari karo hadhihin haddiina madaro kaa soo gaadhayn. Derbiga hadduu dumaayo ama waxaan la saaraya adigaba gurigaadii dhibaato ay ku keenayso, waxyaalahaas marka waa laa darara walaa diraar. Lama ogolo in adiga aad nafci raadsato jiiraanow adoo ninkaas raba inaad dhibto, taa lama ogolo. Laakiin biduuni madara haddiina jirin, waa xuquuqda jiiraanku isku leeyahay inay isticmaalaan waxa u dhaxeeya oo laisku tanaasulo. Derbi baad leedahay, adigana derbi gaar u dhiso, waxba inaad tiraahdo maaha. Falaa yamnachu, yuuna u reereebin. Fanakasuu, nimankii Abu Hureyre uu la hadlaayey xadiidka nabiga u sheegaayey. Marka Abu Hureyre waana sheekh caalim ahoo dadka wacdinaya, dhinacna waa waali oo magaaladii Madiinu Marwaan madax oga dhigay oo oga tegay oo isagaa markaas markaa xukun buu wadaa oo fulinaya. Nakasuu, dadkii baa foorarsaday oo derbigiinni iyo ma diidi kartaantii ayay xogow isyar galeen. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: maa lii araakum, maxaa dhaca oo inagu arkaa qad acradtum inaad jeesateen hadalkaan ina eri, xoogo waa isgasheena, waase la alqiyannahaa, waan tuurayaa kelimadan xaqa iyo sunnadan bayna aktaafikum, dhabarkiinaan saaraya, iyo haddaad diidaan oo hataa amarkan aad qaadan weydaan korkiinaan saaraya khashabadan iyo derbigan. Marka waa awooddii suldawigeed wey. Marka iyo muxuu ahaa bayaankii sharciga ahaa, labadii baa wada socda, caddayntii iyo inaad qofkii diidaa awoodaan u isticmaalayno. Waa Abu Hurayra radia allahu canhu oo magaalada Madiina madax ka maanta wuxuu soo marayba, wuxuu soo maray duruuf iyo xaalad adag iyo daalibulcilmi iyo xerownimo iyo gaajo wuxuu soo marayba. Madiina Almunawara iyuu mar madax ka ahaa oo dadka uu amar siinaya. Ayb, qaala Abu Daawuud: wahada xadiidu bn Abi Khalafin wahuwa atam. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can Yaxya bnu Saciid Alansari can Moxamed bnu Yaxya bn Xabaan can Lulu'ah mawlaat lansaar baa la dhahay, can Abi Sirmata wasmahu Malik bnu Qays Abu Sirma. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala kayru Qutayba fi hada alxadiidi can Abi Sirmata saaxibi nabiy ayuu ku daray nabiga saxaabigiisi, can inabiyi sala allahu alayh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: man daara, qofkii wax dhiba, adara allahu bihi, ilahay ha dhibo. Waman shaaqa, qofkii qofka dhiba, shaqiga waxa weye waa in maarata qofka shiqaaq iyo wax maaragtay dhinaca xaggiisa dhibaato oga imaanayso, huwa fii shiqin mudaahin liakhiihi, dhinac wuxuu taagay walaalkiis dhibaato oga imaanayso. Waman shaaqa, qofkii dhiba, shaaqa allahu caleyh, ilahay baa dhibaaya, habaar wey. Xadaثna Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki qaala akhbarana Xamaad ibnu Zayd qaala akhbarana Wasil mawla Abi Cuyaynata qaala samictu Aba Jacfarin Maxamed ibnu Caliy yuxadiثu can Samurata bni Jundub buu ka warramay annahu Samura saxaabi weeyaan, Samura radi allahu canhu, kaanat lahu waxaa u sugnayd cadudun, cadud iyo cadiid, cadiid oo bilyaa labada waa la qoray. Cadud buu lahaa min naklin, geed timireed, geed timireed laan ka mid ah ama geed ka mid ah oo intayna timirta weynaanin ee salkeediiyo jirideedana la gaari karo, ay sahlan tahay in wax laga goosto, laamaheedana la gaari karo, yaa cadiid la yidhaahdaa. Marka Samurahana wuxuu ku lahaa nin kale beertiis meeshuu u maraayey yaa geed timira oga yaalay, geed timira ayaa ku yaalay. Markaasuu deeno geedda timirtuu mar walba mari oo reerkiisii ninka kale beerta leh ayuu dhex mari oo kiiba ka sheegtay, kii beerta lahaa ka sheegtay. Marka Annahu kaanat lahu cadudun buu lahaa geedtimireed min nakhlin ah fii xaa'idi rajuli, nin beertii buu min alansaar, reer ansaareeda ayuu ku lahaa. Qaala wa maca arajuli, ninkaa reer ansaareedna maciisa ahluhu, reerkiisii ayaa la jooga oo meesha beerta ugu dhex jira. Ninka Samurana wuxuu rabaa inu dhex gala mar walba meesha. Qaala fa kaana Samura wuxuu ahaa yadkhulu kii gala ilaa naqlihi, cadudkiisi iyo beerihiisi timirteed buu halkan usmaraya. Fayata'addaa bihi, ansaarigii baa ku dhibaatooday, wayashuqu calayhi, waa dhibay ninka mar walba soo galaaya ee adiga reerkiina na dhex maraya halkaa geed keliya. Fadalaba ilayhi, ninkii ansaariga ahbaa wuxuu ka dalbay Samura an yabiicahu, inuu ka gado. Wuxuu geed waa igu dhibtay, aan kaa gado oo beerteeda baan ku darsado, adigana dhinac iga mar. Fa abaa, waa ka diiday. Fadalaba ilayhi, wuxuu ka dalbay an yunaaqilahu, inuu raro marka. Waayahay, marka geedka iska dhaafi, geed kale oo dhinaca kale ee beertaada aan ku siiyo, dhinac iga mar marka. Fa abaa, waa diiday haddana. Faata nabiya sala allahu alay wasalam buu u yimid, fadakara lah, ninkii ansaariga nabiga u yimid, wuxuu yihi Samura dhibkan u haya. Fadalaba ilayhi nabiyu, nabiga alayh salam baa sabana wuxuu ka dalbay an yabiicahu, inuu ka gado, war geedka lagaa gado. Fa abaa, waa diiday. Fadalaba ilayhi an yunaaqilahu, inuu raro. Fa abaa, waa diiday. Qaala fahibhu lahu, war iskaba siiba, walaka kada wa kada, ajir baad leedahay. Amran amar raqabahu fiihi, uu nabigu jeclaysiiyey buu u sheegay, kada wa kada min alajr ayaad leedahay, amran raqabahu fiihi. Fa abaa, waa diiday. Faqaala wuxuu yidhi anta mudaaru, anta mudaaru, adigu waxaa tahay markaa qof dhibaa tahay, dhibe dad baad dhibaysaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam liansaariyi, wuxuu ku yidhi idhab, orod tagoo faqlac nakhla, geediisaba salka ka goo. Waa mudaar weeyaane, addararu yuzaal weeyaane. Xadiidku daciif weeyaan. Samurana radia allahu canhu ilaa halkaa inuu gaadho oo xataa nabiga amardiido ku celiyo, fiihi nooc min anakaara, wallahu aclam, waa arrin xogow yar adag. Qaala xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Zuhri can Curwa bni Zubayrin ana Cabdallaahi bnu Zubayr xadaah, wuxuu u warramay Curwa ana rajula nin yaa khaasama Zubayr, Zubayr bnu Alcawaam ayuu la dooday oo nabiga calayh salam ba iskula imaadeen. Maxay isku hayaan? Fii shiraaji alxarati, xaradii shiilmadowdii Madiina, oo Madiina waxay leedahay xaraad wax la yidhahdo oo dhagax kuuskuusan oo yar yar ahoo maaragtay madow aad moodo in saliid lagu daadiy ama ay gubteen ayuu xaraad la yidhahdo. Xara sharqiya iyo qarbiya iyo wabara iyo waaqim iyo magacyo lahaa jirtay. Marka markuu roob da'o oo meeshaasi muxuu ahaa buuraha yaryarkiihi iyo dhagaxaasi roobka uu ku da'o, biyihii baa qulqulaya. Marka dooxadii iyo meelihii beeraha laga tabcanayey oo hoos ah yaa faraqyo intay biyihii goostaan oo faraqyo samaystaan yay ku qulqulayaan beertii oo dooxadii ah ayay biyihii gaarayaan. Beertii marka biyihii xaggeedii baa lasoo kala xigaayo, ninba ninka biyihi xaggiisa ku xiga horta beertiisa u cabi, markay u cabtuudana sii deen ilaa biyihii ay markaa dadkay wada gaaraan hadday ayna go'inba. Marka nin ree ansaareeda iyo waxaa dooday nin la yidhaahdo Zubayr bnu Cawaam. Khaasama Zubayra rajulan baa khaasama Zubayra, Zubayr la dooday fii shiraaji alxarati, xaradii iyo meeshii dhagax ahaa iyo haartii biyihii ku da'aayay, biyaha shiraajkeedii. Shiraajku waxaa weeyaan waa faraqaas masiilka ee biyo mareenka biyaha soo qaada ayay isku doodeen. Allatii shiraajkii yasquuna bihaa, ay beeraha ku waraabsanayeen. Oo faqaala alansaariyu baa dooda bilaaba, wuxuu yidhi sarrix ilma, biyaha ii soo daa, yamuru ha ku soo dhex maraano, anna ha ii imaadaane, beertaada biyaha ku celinine si usoo qulqulayaan beertaydo xagga kaasii xigta ha ii imaadaano. Fa abaa calayhi Zubayr, Zubayr waa ka diiday. Wuxuu yidhi biyaha anaa xaggooda kaa xiga, horta beerteeda ha cabto, kadib deen aan kuusii daayo. Nabigaa loo soo gudbiyey. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ku yidhi lizubayr, Zubayr buu wuxuu ku yidhi isqi yaa Zubayr. Si yar sulxi oo maslaxaa ayuu nabiga kula hadlay oon xukum goyn aan ahayn. Wuxuu yidhi maadaama xagga biyaha xigto horta waraabso, adaa xaq u leh, laakiin ha ku tiiganin walaalka oo biyihii ha ceshanin, ee markay xoogow kuu cabto oo geedkii biyihiisi salka ay gaaraan oo luunka kuu qoyo iskaga sii daa. Uma arsil ilaa jaarika, dariskaa u sii daa buu nabiga calayh salaam. Waa si maslaxo ahoo ninkii ansaariga waaba loo daneeyey. Maca daalika muuna garanin, isaga wuxuu rabaa biyaha inaan la taabaninba, si u socdaan isaga beertiisa ay imaadaan oo xagga jirta. Wa hada jawr. Qaala fagadiba alansaariyu, ansaarigii loo yar maslaxeeyey wuuba cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, an kaana inuu yahay ibna cammatika, eeddadaa wiilkeedii inuu yahay Zubayr, Zubayr eeddadaa wiilkeedii inuu yahay darteed ayaa saa u tiri. Biyaha beertaada ha ku cabto oo ha soo daynin, hadhow uu soo daa markaa beerta ku cabto. Warkaasi waxaa weeyaan waa eeddada wiilkeedii. Ilma eedda iyo ilma abti baa tihiin, dibrii baa tihiin, Soomaaliya qaar waa lagu dhahay. An kaana ibna cammatika. Fatalawana wajhu rasuulillaah, rasuulka calayh salam wejigiisi baa isbedelay sala allah alay wasalam. Way jirtaa inuu eedadii dhashay, Safiya binta Cabdilmuddalib baa dhashay Zubayr.
Gabadhuu qabana waa Asma oo nabiga dumaashidii weeyaanoo Asma binta Abubakar iyo Caaishay kala qabaan. Maca dalika rasuulullah waa nabiga alayhi sala allahu aleyh wasalam acdalu nnaas, ninkii dadka ugu cadaalad badnaa wey, min fawqi sabci samaawaat laga soo aaminay ee loo soo dhiibay wixii ugu qaalisanaa, iyo wuxuu leeyahay keli iyo muxuu ahaa kanaal ayaad iga eexatay ayuu leeyahay. Marka nabigu waa carooday calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu yidhi: isqi, waraabso. Ha caroodan, lakiin nabiga alayh salam cadhadiisa cadaaladda kama tegayo. Marka xukunkii sharciga ahaa ee saxda ahaa ninkaasi Zubayr oo marka hore wax laga soo gooyey buu nabiga alay slam u celiyey wixiisi. Isqi, waraabso, uma axbis ilmaa, biyaha yar cesho. Maarata marka hore waxaa waa ku dul martay ahayd, hadda waxaa weye cesho xataa yarjica ila aljadr, ilaa jidaarka uu soo celiyo ama muxuu ahaa geedka salkiisa god yaroo loo qoday baa jira oo yar taagane, intaa biyaha markay soo celiyaan iska sii daa. Faqaala Zubayr wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartay, inii la axsabu, waxaan u malaynaya hadihi alaaya, aayaddan nazalad inay soo degtay fii dalika arrinkaas. Aayaddan waxaan u malaynaya ninkaas iyo qisadaana dhex martay iyo ninkaasi xukunkii iyo sulxigii nabiga hadalka ka keenay in aayaddaas iyo wixii lamid ay kusoo degtay. Qaala subxaanah: falaa warabuka ku dhaartay, falaa warabuka laa yuuminuun, ma rumaynayaan, iimaan dhaba lagama helayo, xataa yuxakimuuk, ilaa nabi Maxamedo ay kaaga xukuntamaan. Horta xukunka xaggee la aadi? Ila Allahi warasuul waa in la soo aado. Iimaan haddii kale lama heli. Fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja bima qadayt. Waxaad xukuntayna wax culays iyo muxuu ahaa xaraj ah iyo wax niyad xumaa midnaba ayna qalbigooda ka helin oo samicnaa wa adacnaa waxaan hayn afkooduna ka soo bixin, qalbigoodana xaraj uuna gelin, wayusallimuu tasliiman, haddana ay maarata u hoggaansamaan oo wixii siduu ahaa ay u fuliyaan. Ilaa saddexdaa shay la helo: altaxaakum ila Allahi walrasuul, cadamu alxaraji ma fi sadri, tasliim fi daahir watanfiid. Saddexdaa ilaa laga helo iimaan dhaba lama helo. Mu'min baan ahay, xukunka shareecadana kuma kalsooni, wixii shareecada u xukuntana racfaan baan ka qaadanoo wax kalaan aadi. Haddii la xukumo oo wixii asagaa waan qaadana dhahana fulin mahayo oo meeshii bay taagnaani. Kullu hada munaafin liliimaan, iimaanka ka hor imaadsan yahay. Qala xadaثana Moxamed bn Cala Abu Kurayb akhbarana Abu Usama Xamaad can Alwaliidi can Ibni Kathiir can Abi Malik bn Thaclabata can Abi Thaclaba bn Abi Malik anahu samica kubaraa'uhum, samica wuxuu maqlay Thaclabahan kubaraa'uhum odayaashoodii oo yadkuruuna ka sheekeeya ana rajula nin min Qurayshin, reer Quraysh ah, yaa kaana lahu sahmun, sahmi buu wuxuu ku lahaa fii Bani Qurayda. Nimanka reer Bani Qurayda beerahooduu sahmi ku lahaa oo bolood iyo beer iyo waxbuu ku lahaa, beer buu ku lahaa. Fakhaasama ilaa rasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu kula soo dooday isagii iyo nimankii reer Bani Qurayda maxkamadda nabiga. Fii mahzuur bay ku doodayaan. Mahzuur meel faraq ahoo biyaha qaada ama tog ah, yacni asayl waa daad, meeshii daadka qaadaya ee biyaha daadka maray. Beertu waa beer xareedaad, ila webi ma jiree, Madiine webi ma lehe, togagaa iyo biyaha da'aya unbaa beeraha lagu waraabin jiray. Yacni sayl alladii yaqtasimuuna ay qaybsan jireen maahu biyihiisa. Meeshii faraqii iyo keligii ama webigii ama toggii biyaha soo qaadaya ee qaybsanayeen beeralaydu ayay isku haystaan. Faqadaa baynahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waa xukumay. Wuxuu ku xukumay ana almaa biyaha ila alkacbayn, ninka beertiisa waa inay gaadho ilaa anqawyaha, biyaha waa inay u gaadho. Laa yaxbisu alaclaa, midka hore ee kore ee xagga biyaha xiga biyuhu ma xabisi karo, ma reeban karo cala alasfali ka ka hooseeya. Markay biyaha beertaada ay kuu cabto oo ilaa anqawyaha hoose ay biyaha kuu gaadhaan waa inaad sii daysaa. Ha sugin ilaa lowyaha inay kuu gaadhaan oo biyihii ay beertu si fiican ha sugin. Kuwaa ku sugaaya biyahana waa biyo xareedaho iskaba gu'i kara. Marka beerta saa u cabto. Xadathana Axmed bin Cabd, ilaa lama dhihi karo midka hore ee xaqa u lahaa biyaha maaragtay siidaa lama dhihi karo beertiisa oon cabbin, asagaa u owleysan oo aqrab ah. Xadathana Axmed bnu Cabda akhbarana Almugiira bn Cabdiraxmaan qala xadathanii abi Cabdiraxmaan bn Xaariثin can Camr bn Shucaybin can abi can jaddihi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qadaa fi sayl almahzuur, yani saylkii iyo toggii mahzuur. Mahzuurku waa magac weeyaanoo toggii Bani Qurayda maraayo weeye ee biyaha soo qaadaya. Wuxuu xukumay an yumsaka, in la haysto biyaha ninka beerta leh ee u horreeya beerta biyaha ka soo dhacaan inuu haysan karo xataa yabluqa alkacbayn, ilaa aan qawyaha ay ka gaadhaan. Uma yursilu alaclaa, midka kore ee xagga biyaha xiga wuu u sii daynaya alasfala, ka hoose u sii daynaya kadibna. Xadathana Maxmuud bnu Khaalid qaal ana Moxamed bn Cuthmaan xadathahum qala akhbarana Cabdulcaziiz bn Muxamedin can Abi Duwaala, wasmuhu Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Almadani, Abu Duwaala Cabdullahi bn Cabdiraxmaan, wa Camr bnu Yaxya can abiih can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal ikhtasama ila rasuuli illah, nabiga calayhi salaam waxaa u soo dootamay oo usoo kiistama u soo xuguntamay rajulaani, laba nin, fii xariimi nakla bay isku haystaan. Beera timireedda xariimkeedii. Xariimka waxaa la yidhaahdaa guriga reerka uu degan yahay.
Ceelka dadku ay xoolaha ka waraabsadaan, beerta qofkan uu leeyahay inta fagaarhkeeda ee muxuu ahaa horteeda ah ayaa waxaa la yidhaahdaa yaa xariim la yidhaahdaa. Yani gurigaada inta aad ku jirto un ma dhaafi kartid laguma dhihi karo. Waa inaad xoogo bad leedahay oo ardaa iyo goso aad leedahay, in yarood waa ku fidsato waa inaad leedahay. Hadday beer tahayna, beerta meeshay ka tabcan tahay waa ina iyaduna geedkii hoostiisaba aan la gelin oo cido kale ayna geline, geedka iyo laamihiisa intay dhan tahay oo dhul ah waa inay maarata ay leedahay oo laantaasi meeshay ku maarata ku bixi doonto ay gaari doonto, midhaha meesha kusoo dhici doonaan, intaba waa inuu booskaadi yahay, waa inuu booskaadi yahay. Marka waxaa laisku qabsaday fii xariimi nakla, geedtimireed ardaageedii iyo gosadeedii iyo muxuuha banaan gaararkeedii ayaa laisku qabsaday. Fii xadiidi axadihima, labada nin ee xadiidka warinaya xadiidkooda midkood, labada nin oo Abidawaale iyo Camar binu Yaxya ah, waxaa ku sugan fa amara bihaa, nabiga calayhi salaam wuxuu amray bihaa geedii, geed nakhiishii iyo geed timireedkii in maaragtay la dhudhumiyo. Fa duricad, waa la dhudhumiyey. Yacni geedkana waxaa la fiirinayaa inta uu dhan yahay, meeqa diraac iyo meeqa dhudhun wey. Inta uu geedkaa dhan yahay ayaa waxaa leeyahay saa ha loo mitiriyo, ha loo cabiro inta geedka uu dhan yahay oo sidaa ah. Waa la cabirayaa, laan baa lagu cabiri diraac, inta diraac uu yahay laanta ayadaa saa loo seexin. Marka geedka salkiisa meesha ay gaadho intaa looma soo dhawaan karo, intaa looma soo dhawaan karo. Fa amara biha faduricat fawujidad, waxaa la helay geeddii sabcata adruc, 7 diraac inay tahay baa la arkay geeddii, geedkii timirta ahaa. Markaasa waxa la haya intaa usoo dhawaanina. Wa fi xadiisin aakhar fawujida khamsata adruc faqadaa bidalika. Intii buu nabigu xariim ayuu u xukumay inay tahay xariimu saaxibu nakli, qofka beerta iskale dhulkiisa inay tahay oo inta ayadaa looga fogaado. Qaala Cabdulcasiis faamara bijariidatin, laan buu nabigu amray, min jariidiha, geedan laantimireeddaa ka mid ah, faduricad, geeddaasi ayaa lagu dhudhumiyey geedkii, geedka ayadaa lagu dhudhuminayaa. Geedka laantan meeqa dhudhun wey intaas, geedka mal ku dhudhumiya, intay leekaatay baa saa marka laleeyahay oo saa laleeyahay oo saa laleeyahay, intaas ka fogaada wey. Marka awalu kitaab alcilmi, cilmigii kitaabkiisii, kitaabka awalkiis, hada maxaluhu wamakaanuhu wey. Cilmigan hadda waxaa loo jeeda alcilmu sharci, cilmiga sharciga ah ee qofka u faa'iideynaya waxyaalaha waajibka ku ah mukalafka, waajibka mukalafka waxa ku ah oo awaamirta diinta iyo mucaamalaadkii dadka uula macaamilayay iyo sifaadka alle iyo tawxiidka iyo caqiidada, arrimahaas qofka wixii jahliga ka saaraya ee xaqa u bayaaminaya ee muxuu ahaa sunnada u caddaynaya ee bidcada iyo kala saaraya ee baatilka iyo sawaabka uu ku kala garanayo ee iftiinka ah, cilmigaasi waxyiga kitaabka iyo sunnada ku salaysan min Allaahina ka yimid, kaasaga oo adduun iyo aakharaba qofka anfacaya oo Ilaahayna uu ku ammaanay dadka cilmigaas qaatay ee ku dhaqmay, dadka kale inay ka sarreeyaanna u caddeeyey in aktara min aaya, sunnadanu ay aad u caddaysay ayaa halkan laga gelaya. Baabu fii fadli alcilmi, cilmiga fadligiisi. Xadaثna Musadad bnu Musarhadin akhbarana Cabdullahi bnu Daawuud qaala samictu Caasim bnu Raja ibnu Xaywa yuxadiثu can Daawuud bni Jamiilin can Kathiir bni Qaysin qaal kuntu jaalisan baan ahaa kii fadhiya maca Abi Darda, saxaabiga Abu Darda la dhihi jiray, Cuwaymir Alcijlaani radia allahu canhu, min fuqahaa'i saxaaba wa zuhaadihim ayuu ahaa, ayaan u imaaday. Kuntu jaalisan maca Abi Darda ayaan la fadhiyay fii masjidi Dimishq, magaalada Dimishqi la yihahdo masjidkeedii, xilligii Bani Umaya, waa kii dee xilligii masaajid weyn oo masjid Bani Umaya waagaa la dhisay ayaa aminkan sidii u dhisana masjid Bani Umaya la dhaha. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid Abu Darda oon la fadhiyo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Darda, Abu Dardow, inii ji'tuka, waxaan kugu imaaday, waxaan kaaga imaaday min madiinati rasuuli sala allah alay wasalam, Xijaaz, magaaladii nabiga Madiina ayaan kaaga imaaday, lixadiiin, liajli xadiiin, xadiid keli ah dartii, balaqanii iga soo kaagaaray, annaka adiga tuxadiuhu inaad ka warrantay can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Xadiid nabiga aad ka sheegaysaan ma maqalay biwaasita, toos baan rabaa inaan kaaga dhagaysto. Maaha xadiidkii inuu ka maqan yahay, waa maqlay, nin baa u sheegay oo Abudarda ka sii wariyey. Wuxuu rabaa bisanadin caali wa bimushaafaha inuu toos Abudarda uga qaaduu rabaa. Yani fiiri ninkaas, yani aqoon kororsigiisa halkay gaadhay fiiri, aqoon la'aan iyo jahli xadiidka kaga sugan maaha. Horta waa hal xadiida. Midda labaad, xadiidka wuu maqlay ee wuxuu rabaa ninkii laga maqlay inuu nabiga ka maqlay toos inuu arkuu rabaa. Marka waxay ahayd dad himadooda ay caali tahay, shaqafka iyo jeceelka iyo maxabada cilmiga ay u qabaanna kullu shay min nafsin wa nafiis ayay ku bixin jireen. Salaf lumma min saxaabati rasuul wataabiciin wa atbaacu taabiciin waman tabicahum biixsaan.
Saasay ahaan jireen. Hal xadiida yaa bil loo soconayaa inuu soo akhristo, bil kaamila, oo sahaydiisii iyo gaadiidkiisii iyo wakhtigiisii iyo qoraxdii iyo dhibaatadii iyo gaajadii intaba hal xadiida darteed inuu soo qaato. Alimaam Khadiib Albaqdaadi raximah llah kitaab buu alifay la yidhaahdo Alrixlata ila alxadiid. Xadiid in loo rixlaysto intaasoo marka wuxuu soo arooriyay qisas ah iyo amhaalah saxaabadii iyo keyrkood oo xadiid maarata u xereeyey. Famaa baalunaa naxnu marka innaga xaalkeena marka see buu noqonayaa in xadiidkii iyo tafsiirkii iyo cilmigii ay meel walbaba yaallaan, laakiin laga yaabo qofkii inuu culays iyo wahsi iyo muxuu ahaa in uu arrintaas culays buu ka dareemo, ay ku adkaato. Marka wuxuu leeyahay Madiinaan kaaga imaaday oo caasimaddii muslimiinta nabiga alayh salaam xilligiisii khulafada ilaa iyo xilligii maaragtay Cumar, Cuthmaan, kadibna caasimaddii waxay u soo wareegtay Suuriya u soo wareegtay iyo Dimishqi bay u soo wareegtay. In yaroo de Cali radi allahu canhu Kuufiya uu joogay mooyeene. Kadibna waa kay u wareegtay Banu Cabaas xilligoodii Baqdaad caasimaddii muslimiinta ay noqotay, socon jirtay oo mamaaliigtii iyo nimankii muxuu ahaa ayagona waa kuwii Qaahira mar ay tagtay, Masar ay tagtay. Ugu dambayntii waa kii ay Istanbul caasimaddii muslimiin, hal muslimiinta o dhan hal caasimad bay lahaan jireen, dowla islaamiya la dhihi jiray, khilaafa raashida. 100 sano hadda markay u badan tahay baa laga joogaa. Intii kale hal dowlo oo islaana oo hal ciidan leh oo hal awood leh oo isku hiiliya oo isku garab ah oo aan meel haddii laga soo galo dowladdii baa la soo galay la wada dhihi ayay ahaan jireen. Hadda laakiin waxaa weeyaan duwaylaad intii loo qaybiyey yaa midii maanta la baabi'inayo midda kale waxay dhihi isku dowlad ma nihin, dowlad heblaa la haystaa. Intay u jeedeen gaaladu intaasay ahayd. Isticmaar baa lagu dhuftay, waa la kala googooyey, waxba iskuma tihiin baa la yidhi. Markaasaa qalo walba gaar loo cunay oo la baabi'in, ayagaa la maagan yahay oo dembigaasay galeen sidii loo leeyahay markii la baabi'iyo ayaa haddana kuwa kale loo imaanaya. Waxaan arkay maqdac uu leeyahay Khadaafi markii Sadaam Xuseen la dilay oo la shamqiyey, Maraykanka iyo Shiicada ay dileen, shir weyn oo iskugu imaadeen mu'tamarka Carabta, shir ay iskugu imaadeen bu hadal nin hadal badan bu waa dhib badan isagana, laakiin hadalla wuxuu ku hadli jiray aan unan ka gabanin oo run ah. Marka shir weyn oo ka dhacay Dimishqi ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi madaxweyne dhan oo Carbeed baa intii hortiina lagu dilay baa iska aamusantihin, aniga adigaa ku xigi doonuu yiri Bashaarow. Yani waxaad moodaa kaanahu subxaana Ilahay siduu u maaratay, aniga adigaa ku xigi doonuu yiri, waana sida dhacday, isagana la dil, Bashaarna waa kan cararay oo Ruush ku cararay. Marka fariq tasud baa la yidhaha, fariq tasud. Haddaad dadka cadowgaada ah isku duubnidooda aadan u birdhigi karin, waxaa lagu dayaa marka hore inaad kala geyso, cadow ka dhigto, col ka dhigto, inaan waxba isku hayn, isku hiilinaynin, mid walbaba gaar loo cuno, kadib deena ugaadho, gaargaar u ugaadho, mid mid markaas u xukun oo sayid u noqo. Sidaas weeye, waa dariiqa ay dejiyeen kuna guulaysteen gaalada. Waad aragta hadda dhibaatada ka dhacaysa Gaza, wax ka dhacaysa waad arkaysa. Waa walaalahooda oo muslimiin oo Carab isla yihiin baa dhinacoodii derbiga ka soo xidhay oo ciidan la hortaagan, xabad la hortaagan. Dhinacooda keli hadday ka dareeraan haddana waxbay ahaan lehed meeshaas jaxiimada iyo cadaabka ay ka hortaagan yihiin. Marka wallahu almustacaan. Waa dulligii nabigu uu yidhi calayhi salaam, laa yanzicu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Tii baa taagan haddee, midii baa taagan. Ila Allahi almushtaka. Markan wuxuu leeyahay ninkan Abudardu u tegey Suuriya ugu tegay, Dimishqiba ugu tegey, waxaan kugu imaaday xadiid nabiga calayhi salaam aad ka maqashay inaan kaa dhagaysto. Maa ji'tu lixaaja, xaajo kaloo adduunoon u imaaday ma jirtuu yidhi, intaa bisaan u socdaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Darda, fa innii samictu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam. Intuuna xadiidkiiba u sheegin ayuu ninkan asaga ah tashwiiq iyo waxa uu u socdo weynankeeda, ajirka iyo thawaabka uu helaayo, cilmi iyo ehelkiisa waxay gaadhsiisan yihiin ayuu marka hore horta ku sii daayay. Taxfiis, wax allaal wixii daal iyo rafaad ah oo dhanba waa ka saaray, waxa uu raadinaya uu helay ayaa ka bixinaya. Nabigaan maqlay buu yidhi calayhi salaam, yaquul asagoo leh, man salaka dariiqa, ninkii waddo qaada, yadlubu fiihi, waddada asagoo dalbaya, cilman cilmi, salaka Allahu bihi, ilahay wuxuu qaadsiiyaa u sahlaa, dariiqan waddo, min duruqi iljanna, jannada waddooyinkeeda ka mida. Wa ina almalaa'ikata, intaa keliya ma ahee, wa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu waxay dejisaa ajnaxataha garbaheeda, ridan ayadoo raalli ka ah, liaalib alcilmi, qofka daalibcilmiga ayadoo raalli ka ah bay garbaheeda dejisaa, tawaaducan taqriiban tarxiiban ayay u dejisaa garbaheeda malaa'igtii. Qodobka saddexaad, wa ina alcaalima, qofka caalimkaa, layastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiisanaya, usoo weydiinaya oo Ilahay u baryaaya, man fi samaawaati, wixii cirarka ku jira, waalardi, wixii dhulka jooga, walxiitaanu iyo xataa mallayga, fii jawfilbaa, biyaha badda ku dhex jira ayaa u ducaynaysa. Qodobka afaraad, wa ina fadla alcaalimi, caalimka fadligiisa, cala alcaabidi, midka caabidka iska cibaadaysan cilmiga lahayn uu ka fadli badan yahay, Ka fadlilqamari, dayaxa siduu oga fadli badan yahay, oga iftiin badan yahay, leylat albadri 14aada, calaa saa'iri alkawaakib, xidigaha intooda kale soo haray. Qodobka shanaad, wayna alculamaa, culammadu, warahatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay wey. Wayna alambiyaa, ambiyadu, lam yuwarithuu, mayna dhexeshiinin dadka, diinaaran, shilin dahaba, walaa dirhama min fidaa. Warasuu lcilma, cilmigii bay dadka dhexeshiiyeen. Faman akhadahu, cilmiga qofkii qaata, akhada, wuxuu qaatay, bixadin nasiib iyo dheef, waafirin waasic oo weyn ayuu qaatay. Akhada bixadin waafir. Yuuti alxikmata man yashaa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira oo kale weeyaan. Marka fiiri xadiidka cajiib weeyaan. Walidaalika bacda, muxuu ahaa, salafka reer Shaam yuu ahaa Abudarda, markii xadiidkan ay akrinayaan kaanuu yajlisuuna cala rukab, ma jir, soo ma jirin. Xadathana Moxamed bn Wasiir Dimishqi Abu Darda qaala akhbarana Alwaliid bn Muslim Alqurashi qaala wuxuu yihi: laqiitu, waxaa la kulmay, Shabiib bnu Shaybata, faxadaanii bihi can Cuthmaan bin Abi Sawda can Abi Darda bimacnaahu, yani can nabi sala allah alay slam. Qala xadathana Axmed bn Yunas akhbarana Zaa'ida ibnu Qudama can Acmash Sulayman bn Mihraan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu nabigu yidhi: maa min rajulin, nin ma jiro, yasluku dariiqan, waddo qaadaya, yadlubu fiihi, waddadaas wuxuu dalbaya u raadinaya, wax badan baa la dalbaaye, cilman buu raadinaya maanta, cilmi shareeca, ilaa sahala allahu lahu, ilahi wuxuu sahlaa, bihi, bisababihi, dariiqan, waddo, ila aljannati, jannada xaggeedaa buu u sahlaa. Qofkii dalabulcilmi waddadeed saaran, waddadii jannadu hayaa wey. Waman abطa'a bihi, qofkuu dibdhigaa, camaluhu, camalkiisa, qofkii camalkiisa uu dibdhigaa oo muxuuha acmaal xun oon wanaagsanayn wakhtigiisa ku dhumiyaa, lam yusric bihi, ma dedejinayo, nasabuhu, nasabkiisii. Ree hebel baan ahay iyo mansiladaas iyo makaankaasaan leeyahay waxba kuu tari mayso kol haddii camalkaadii xumaa uu qofka uu la haro. Qofka hadduu camalkiisa xumaa la haro, khayrkii iyo wanaaggii iyo waxbarashadii cajis uu kaga dhaco, wax kaloo wax kuu taraayo oo wax ku yeelayo ma jirto wey. Lam yusric bihi nasaba. Kam min almawaali, mawaalidii nimanka la dhihi jiray aan carabba ahayn ee qaarkood addoommaba soo maray oo sayidkoodii iyo saadaadkoodii xataa weli ay nool yihiin, meeqay gaareen martabada u sarrayso oo dadkao dhan ba ayaga ay daba qulquleen. Nimanka hadda aad maqlayso, Daawuus binu Kaysaan wa Cadaa bin Abarabax wa Cadaa muxuu ahaa wa Cikrimata mawla bni Cabaas wa Abu Kurayb mawla wa Naafic mawla bni Cumar, raggaasoo dhan mawaali bay ahaayeen. Markaasay waxay noqdeen saadu nnaas, dadkii o dhan bay sayid u noqdeen oo laga saas loo daba qulqulay, ilaa xataa madaxdii xilligaa jirtay ay mararka qaar culummada markay soo baxaan intii laga dareero culummada xaggeeda loo dareero, madaxdiina maaragtay laga dareero. Dad cilmiga yaqaanay ahaayeen, lakiin hadda waxaas ma jiro, waxaa ma jiro. Hadda waxaa weeyaan ninkaa madaxda ah ayaa dadku indhaha ku taagaya, laga yaaba inuu jaahilba yahayba, ayaa indhaha ku taagayaanoo qiimo u yeelayaan, ka culummada ana agtooda wax weyn kama joogo. Walidaalika munaasabaadka iyo markii meelaha la iskugu imaado, qofka la sugaayo ee warkiisa maaragtay loo hanqaltaagayo, hal aayad iyo hal xadiid iyo hal xikmana aan sheegaynin, waa dadka kale. Kii culummada ahaana waxaa laga yaaba inaan waxbaba loo arkeeninba. Marka waxay ka mid tahay jahligii bay ka mid tahay, iyada laftirkeeda aqoon xumadii bay ka mid tahay, iyo weliba iimaan la'aantii, iimaan daciifkeed. Marka dadka culummada iyo cilmigu qadarin bay mudan yihiin. Limaada? Liannahu waxay wataan waxay ku mutaysteen. Sharafu lcilmi bisharafi almacluum baa la yihahdaa. Waxay xumbaarsan yihiin qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaaba ayay xumbaarsan yihiin. Marka taasay sharaf ku yeesheen oo ay dadka kaga duwanaadeen. Ina hebel unbuu iska ahaa, laakiin kitaabka iyo sunnada iyo shareecadaasu wax ku noqday. Isagana waxaa waajib ah inuu suluugii iyo manhajkii iyo dariiqadii saxdaheed uu ku taagnaado oo difaacdo diintiisa iyo sharafteeda inuu difaacdo, mujtamacuna ilaaliyaan. Baabu riwaayati xadiidi ahlilkitaab, ahlulkitaabka xadiidkooda iyo sheekadooda in la wariyo ka waran, oo ayagu waxay sheegaan oo diin ka dhigaan dhegta loo raariciyo. Laa tusadiquu walaa tukadibuu bu nabiga alayh salam yiri. Waa run waan dhihina, waa beenna ha dhihina. Waxyaalaha maaragtay dee shareecadeena ayna caddaynin waaye, ama aan markaa shareecada ku caddayn ama aadan fahansanayn. Lakiin wixii shareecadeena ay sheegtay oo shirkiyaadkoodii iyo kufriyaadkoodii iyo nixalkoodii ay qabeen, warkaasba waad beeninaysaa, waadna radinaysaa. Laakiin hadday wax sheegaan wanaagsan oo laakiin waxa aad daliil ba aadan u haynin, waa runna dhihi maysid, waa beenna dhihi maysid. Ilan waa been haddaad tirado, lacallow inay runtaa dhici karto. Waa run haddaad tiradana, been uu soo dhoodhoobay inay taa dhici karto. Iskaga aamus, quuluu aamanaa billahi undhaha. Xadathana Axmed bn Maxamed bnu Thaabit Almarwazi akhbarana Cabdurazaq anbana Macmar can Zuhri qaala akhbaranii ibn Abi Namlata, ibn Abi Namla, Namla isagana la dhaha Namla bin Abi Namla Alansaari, can abihi, abihi buu ka wariyay, anahu baynama huwa jaalisun, isagoo fadhiya Abu Namlahaas, cinda rasuuli illah, nabiga calayhi salam agtiisa, wa cindahu rajulu min alyahuud, nin reer yahuudeedna uu ag fadhiyo. Mara janaaza, mura waxaa la soo mariyey, mura calayhi salaam bijanaaza, janaaza la soo mariyey. Faqaala yahuudigii baa wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, hal tatakalamu hadihi aljanaaza, janaazadan miyay hadashaa ayuu weydiiyey, miyay hadashaa? Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allahu aclam.
Wixii markaas nas aad u haynin, Allahu aclam baad dhehaysaa, oo waxyi aan loo haynin, oo intaan nabiga loo sheegin cadaab alqabriga iyo nicam alqabri iyo in dadka su'aal la weydiin oo hadli doono ayaa dhici karta. Qaala alyahuud, ama maarata xadiis badan baa jirta oo qadimuuni qadimuuni in dhehayso, haddii maaratay wanaagsan tahay, haddii kale yaa weylatahaa ayna tadhabuun. Qaala alyahuudiyu wuxuu yidhi inaha tatakalam, way hadli, annaga saasa noo qoran. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi maa xadaakum ahlulkitaab, waxay inii sheegaan, falaa tusadiquuhum, ha rumaynina, walaa tukadibuuhum, hana beeninina. Waquluu, waxaa tirahnaa aamana billahi wa rusulih, ilahi iyo rusushiisaan rumayna dhaha. Fain kaana baatilan, hadduu wuxuu sheegay baatil tahay, lam tusadiquuhu, baatilkii mayna u rumaynin. Wain kaana xaqan, hadduu xaq yahayna, lam tukadibuuhu, mayna beeninin. Quluu aamana billahi wa rasuuluhu, iska taagnaada. Xadiidku daciif weeyaan, laakiin xadiid kalaa jiro saxiixa, xadiidu can bani israiil walaa xaraja iyo laa tusadiqu ahla kitab walaa tukadibuuhu, xadiid asalkii saxiix yahay wey. Xadathana Axmed bn Yunis qaal xadathana ibn Abi Zinaad can abiihi Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad can abiihi Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Khaarija yacni bni Zayd bn Thaabit radi allahu canhu qaal qaala Zayd wuxuu yidhi ibnu Thaabit amaranii rasuulu llah, nabiga alayh salam baa wuxuu amray inaan barto kitaabada iyo luqada yahuudda. Fatacallamtu, waxaan bartay, lahu, nabiga dartii usoo bartay, kitaaba alyahuud, yahuud qoraalkooda iyo fartooda iyo akhriskooda iyo waxaasaa soo bartay buu yidhi. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi innii wallahi baan ku dhaartay laa aamanu yahuuda. Intaa wey maxalshaahid, yahuud aamin kama yihi, waxay sheegayaan run iyo been waxay tahay aamin kama yihi. Calaa kitaabi, kitaabkayga u aamini maayo inay wax ii qoraan, yahuudi uu karaani ii noqdo oo wax ii qoraan dhaho adaa luqada garanaya, marka iyaga lala macaamilayo, yahuud in wax ii qoro aamin kama yihi, ama wax qoran uu ii akhriyo. Adigoo orod iisoo baruu yidhi nabiga alay slam, ninkan uu koos u diray Zayd binu Thaabit radia allahu canhu ibnu Thaabit. Fatacallamtuhu, waan bartay buu yidhi, falam yamura bi, ima soo marin, ilaa nisfu shahr, bil niskeed, xataa xadaqtuhu, ilaa luqadii iyo fartii iyo kitaabadii yahuud aan si fiican u sugay. Xadqigu waa itqaan, aan si fiican u sugay. Fa kuntu waxaan aha aktubu lahu, kii u qora nabiga, idaa kataba, markuu wax qoraayo anaa u qori jiray oo yahuud loo diraayo. Waan u akhrin jiray, idaa kutiba ilayhi, markii loo soo qorana anaa u akhrin jiray buu leeyahy. 15 beri luqa lagu baranayo ka war. Yacni waa nin amarkii nabiga calayh salaam iyo ducadii nabiga la socota, mulham waaye, isagoo caadi maaha, min awliyaa illahi buu ka mid yahay alatqiya radia allahu canhu wa ardaah. Baabun fi kitaabati alcilmi, cilmiga qoridiisii buu ku saabsan yahay, oo in la qoro qayd lkitaab, qayd lcilmi in la qoro, kitaab cilmiga oo la qoro waa qayd, waa dabar, haddaad sii daysana sida ugaadhiga uu fakanayaa wey. Xadathana Musadad wa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala akhbarana Yaxya can Cubaydillahi bn Akhnas can Waliid bin Cabdillahi bin Abi Muqiithi can Yuusuf bn Mahikin can Cabdillahi bn Camr qaal kuntu waxaan ahaa buli Cabdillahi bin Camr bin Caas radi allahu canhuma aktubu kii qora kula shayin, wax walba oo asmacu aan ka maqlay min rasuuli illahi sala allah aleh wasalam, shay walbo nabiga aan ka maqlay waan qori jiray buuri. Uriidu xifda, waxaan u qorayaa, waxaan doonayaa xifdahu inaan xifdiyo. Fanahatnii, waxaa iga reebtay Qurayshun, Quraysh. Wa qaaluu, waxay dhaheen ataktubu kula shay, wax kasta miyaad qori oo tasmacu aad maqasho, wa rasuulullahi sala allah alay waslam, nabiguna basharun bashar weeye, yatakalamu waa hadli, fi lqadabi markuu cadhaysan yahay, warida markuu raadi yahay, mar walba waa hadli, mar buu cadhaysan yahayba wax kasta ma ka qori ayay dhaheen. Tashwiishkaasay geliyeen. Faamsaktu can ilkitaab, intaan ka istaagay yan fadakartu dalika, u sheegay arrinkaa ilaa rasuulillah, nabiga calayhi salaam, oo nabi allow sidaana layleeyahay. Fa awma'a, nabiga wuxuu ishaaray biisbicii, fartiisa wuxuu ku fiiqay, ilaa fiihi, afkiisa, fartiisu afkiisa u fiiqay iyo carabkiisa. Faqaala wuxuu yidhi oktob, qor, fawaladii nafsii biyadihi, allaha nafteeda gacantiisa ay ku jirtaa ku dhaartay, maa yakhruju ka soo bixi maayo minhu afkaygan ilaa xaq, xaq waxaan ka ahayn, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Ka dhegaysanin buu yidhi. Fi lqadabi waalridaa nabigu calayhi salaam xaq kama leexan jirin, siday tahay inbuu uga hadli jiray sala allahu alayh waali wasalam. Nin Ilaahay xifdiye buu ahaa, dhowray, mu'ayad min fawqi samaawaat laga ilaalinayo, laga soo xoojiyey buu ahaa. Xadathana Nasr bnu Caliy aljahdami qaala anbana Abu Muxamedin wasmahu Maxamed bin Cabdillah, Abu Maxamed Zubayri, Maxamed bin Cabdillaah qaala akhbarana Kathiir bnu Zayd can Ilmuطalib bn Cabdillahi bni Xantabin qaala dakhaltu Zayd bnu Thaabit baan usoo galay calaa dakhala Zaydun, Zayd bnu Thaabit radi allahu canhu, Zayd bnu Thaabit Alansaari wuxuu usoo galay calaa Mucaawiya, Mucaawiya bn Abi Sufyaan amiir lmuminiin. Fasa'alahu wuxuu weydiiyey can xadiid, Mucaawiya weydiinaya, Mucaawiya Zayd weydiinaya wey. Fa amara insaanan buu amray Mucaawiye, markii uu damcay inuu u sheego Mucaawiya wuxuu yidhi ii qora, ii qora sheekha Zayd xadiidku sheegi rabo. Fa amara insaanan buu amray yaktubu u qora. Faqaala Zayd wuxuu yidhi maya, ha qorin, ina rasuula allahi sala allah alay wasalam amara wuxuu amray allaa naktuba shay inaan waxba qorin min xadiidihi, xadiidkiisa ka mid ah inaana qorin buuna amray, ha qorin. Famaxaahu, wixii uu qoray buu tiray. Daciifulisnaad. Marka hore waxaa weeya laa taktubu canii hayra alqur'aan, waman kataba canii hayra alqur'an falyamxuu, xadiid Abi Saciid Alkhudri oo saxiixa ku sugan buu ahaa oo fi saxiix Muslim. Laakiin markaas waxaa weeyaan intii laga baqaayey qur-aanka iyo xadiidka waa carabiya inay isku darmadaan, haddii hal warqad lagu qoro way isdhexgeli karaan. Saas darteed dadku saxaabadan waxay ahayn dad sayalaan, sayalaanu dihri, dad xifdigoodu qawi yahay bay ahaayeen. Hal mar bay maqlayeen xadiid dheer, Faatima binti Qays gabadh la yihahdo, xadiidu Jasaasa fi Saxiix Muslim min xadiid Tamiim Daari, Tamiim xadiidkiisii ayay hal mar nabiga khudba masaajid ka sheegaya intay maqashay bay kor ka qabatay. Waa xadiid dheer waay. Marka dad xifdigoodu qawi yahay buu ahaa. Qofka xifdigiisa uu sidaa yahay inuu qoraal iyo kitaabay waxaa ku mashquulo oo xifdigiisa hoos u dhaco ma ahee, xifdigiisaas ha ilaashado, qur-aankana qoraya in isku darman iyo xadiidka. Markii dambe laakiin waxa weeyaan waa la baneeyey in la qori karo oo saxaa'if bay lahaayeen. Saxiifatu Camar binu Caas iyo Abu Hureyre xataa waa lahaan jiray, inkasta oo bacd riwaayaat u dhihi kaana yaktub walaa aktub, lakiin markii dambe saxiifa jirtay, Camar binu Caas baa lahaa. Marka uktubu liabishah baa soo socota. Qoraalka markii dambe waa la baneeyey. Marka in la nasakhay iyo in maxduurkii laga cabsanayay meesha uu ka baxay oo ay muxuu ahaa ciladii baxday. Xadathana Axmed bn Yunus qaal xadathana Ibnu Shihaab baa ii qoran, Abu Shihaab, Abu Shihaab in la yihahda fiican, Abu Shihaab Cabdurabah bnu Naafic Alkinaani, Abu Shihaab, can Alxadaa Khalid ibni Mihraan Alxadaa, can Abi Lmutawakil Annaaji wasmahu Caliy bni Daawuud, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: maa kunaa naktubu, maanan qori jirin, hayra tashahudi, ataxiyaadka iyo walqur'aan, qur-aanka mooyeene. Shaad weeyaan. Xadaثna Muamil bn Mfadl qaala akhbarana Alwaliid ibn Muslim xa وxadaثna Alcabaas ibn Waliid ibn Yaziidin qaala akhbaranii abi can Alawsaaciyi can Yaxya bn Abi Kathiir qaala akhbaranii Abu Salama yacni ibn Cabdiraxman Abu Zuhri qaala xadathanii Abu Hurayra radi allahu canhu qaal lama futixat Makatu, markii Maka la furay, qaama anabiyu sala allah alيh wasalam, nabiga ayaa istaagay fatxu Maka sanadkii sideedaad, fadakara alkhudba, khudba dheer buu nabigu jeediyey, khudbadii uu saxaabigu ka sheekeeyey, khudbat nabiyi sala allah alay wasalam. Qaala faqaama rajulu min ahli lyaman, nin reer Yamaneeda istaagay, yuqaalu lahu la yihahdo Abushaah. Nabiga Makuu ka sheekeeyey iyo xurmada ay leedahay iyo dagaal inaan hadda kahor loo ogolayn, hadda loo ogolay nabiga kadib ay ku noqotay, geedaheeda aan la guri karin, wixii jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen o dhan la jooji. Yuqaalu lahu Abushaah. Ninkaasaa istaaga, wuxuu yidhi, faqaala: yaa rasuula Allah, uktubuu lii, ii qora, hala ii qoro khudbadan dheer, ma xifdin karee. Oo kaana fii qalbi, fi muxuu aha, fii mukhihi shay, yani xoogow waxbaa ku yar jiray oo nin nabar gaadhay oo madaxiisa uuna fiicnayn buu ahaa. Uktubuu lii, ii qora. Faqaala nabi wuxuu: uktubuu liabi Shaah, u qora, u qora buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Marka waa la baneeyey xadiidka in la qoro kole dee xaajo jirto, cabsina laga qabo inuu dayacmo. Qaala xadathana Caliy bnu Sahli Ramli qaala akhbarana Waliid bnu Muslim Cadaar, Waliid bnu Muslim Alqurashi, qaala qultu liabi Camr, waxaan ku yidhi, Abu Camr Alawsaaci weeyaane, maa yaktubuuhu, yaktubuuhu inay qoraan ayuu maaratay yaa la maa yaktubuuhu maxay tahay? An yaktubuuhu, inay nabiga u qoraan, ama maa yaktubuuhu, maxay qorayaan markuu nabigu leeyahay uktubuu liabishaa, u qora? Qaala wuxuu alkhudbata alatii, khudbadii samicaha uu maqlay yowmaidin, maalintaas khudbadii nabiga uu minhu nabiga ka maqlay, taa way midda uu leeyahay ii qora. Nabigana waa uktubuu liabishaa, u qora. Baabu tashdiidi fi lkadibi calaa rasuuli illah, nabiga in lagu beenuunto sala allahu aleyh wasalam, adeega iyo sida loo adkeeyey. Ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axadin hayri. Nabiga oo lagu beenuunto oo wuxuuna dhihin nabigaa yiri la dhaho way ka daran tahay dadka kale. Aan hadalka nabiga loo tiiriyo axkaam baa ka ratimi, shareeco iyo diin bay dadka dhiganayaan. In nabiga lagu beenuunto marka waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Xadathana Camr bnu Cawn qaal akhbarana anba'na Khalid xaw xadathana Musadad akhbarana Khalid lmacna Bayaan bnu Bishrin qaala Musadad wuxuu yidhi Abu Bishr can Wabarata bin Cabdiraxmaan can Caamir bin Cabdillahi bni Zubayr can abihi qaal qultu lizubayr, waxaan ku yidhi: maa yamnacuka, maxaa kaa reebay Zubayrow? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabo dhow baad aheedeen, dadkii u horreeyey islaami baad aheede, an tuxadita can rasuulillah, inaad nabiga ka warranto calayhi salaam, kamaa yuxaditu canhu asxaabuka, asxaabtii ragga kuleeka axaadiis bara badan bay sheegayaane, adi maxaa kugu dhacay, xadiis yar tahay? Qaala wuxuu yidhi Zubayr: amaa wallahi baan ku dhaartay, laqad kaana lii minhu, waxaa iiga sugnaa nabiga xaggiisa wejhun, weji baan ku lahaa, wa manzila, manzilana waan ku lahaa. Xawaari nabiy baa la dhihi jiray nabiga calayh salam uu ku magacaabay, wa manzila. Walaakinii samictu, waxaan maqlay nabigoo yaquulu leh: man kadaba calaya, ninkii igu beenuunta, mutacamidan xaalu yahay mid u kasaaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, meeshuu ka geli, min annaari, naarta, meeshuu naarta ka geli lahaa mubawi'iisii iyo booskiisii waa iska caddahaye, ha u diyaargaroobo wey. Ninka asaga nabiga ku beenuuntay, laakiin mutacamidan ukas. Markaas mutacamidan baa la yidhi, laakiin wuxuu leeyahay kaanahu inuu fahmay haddii la badiyo waxaadan hubin aad badisana, dee takfiirkaasi waxaadan garanaynin aad badiso inuu geli karo muxuu aha maxduurkaas iyo khatartaa uu soo geli karo. Sidaa darteed marka min baabi tawaruc, ama saxaabadii kale iyaguba xadiidkaasay wariyeen, ku dhaqmi jireen, wamaca dalika xadiis fara badan bay lahaayeen, muktiriin bay ahaayeen. Abu Hureyra ka mid ahaa iyo muktiriinii alxadiid saxaabada rag la yidhahdaa jirta, gabadhay ka mid tahay Caaisha radi allahu canha. Marka waxaa weeyaan waxay hubaan ooy sugeen oo itqaaniyeen, loogana baahday oo dadku ay u baahdeen ayay markaas dadka barayeen.
Wixii lagaaga baahdood garanaysana inaad qarisa ma banaana. Baabulkalaami fi kitaabi illaahi bilaa cilmi, kitaabka Ilahay in laga hadlo cilmi la'aan oo lafdigiisa ama macnihiisa labadaba. Xadaثna Cabdullahi bn Maxamed bn Yaxya akhbarana Yacquub bn Isxaaq Almuqri Alxadrami akhbarana Suhayl bn Mihraan akhuu Xasmi Alqadci ahaa akhbarana Abu Cimraan wasmuhu Cabdilmalik bn Xabiib can Jundub bn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yihi: man qaala, qofkii yihahda, fi kitaab illahi bira'yi, ra'yigiisi waxay la tahay buu iskaga fasiray, fa asaaba, markaasuu sawaabka asiibay, faqad akhdaa, waa gafay. Xataa hadduu asiibo, yani uu isku dayo un inuu carabi ahaan un Qur-aanka iyo wixii isaga la noqoto un inuu ku maamulo oo ku fasiro, leanna Qur-aanka waa talaqi lafdan wa macnan, talaqi weeyaan. Lafdigiisa Allah kalaamkiisii weeye, Jibriil loo soo dhiibay, nabiga loo soo dhiibay, wahakada jaa mutawaatiran. Macnihiisuna sidaasuu ahaa oo talaqi bu ahaayo qof qolaba qolay u fasiraysay. Marka inaad iska maaratay sidii saxafigii oo kale lama ogolo. Faqad akhda, xadiidku daciif weeyaan, laakiin nusuusta masalada ayadaa xoojinaysa way badan tahay. Baaba takriir alxadiid, xadiidka oo la badiyo ayuu ku saab la celceliyo oo mar iyo labiyo lagu celiyo dadku haddayna fahmaynin. Xadaanaa Camr inay fahmaan ama wax qumuuda ay ku jiro. Camr bnu Marzuuqin qaala anbana Shucba can Abi Caqiil Haashim bn Bilaal can Saabiqin ibnu Naajiyata can Abi Salaam wasmuhu Mamduur Alxabashi can rajulin, nin khadama nabiya, nabiga u khidmeeyey calayh salaam, ana nabiya sala allah alay slam kaana ida xadatha xadiidan, xadiid markuu sheegay, acaadahu alaaa maraat, saddex jeer buu ku celcelin jiray, kay yufham, si loo fahmo. Daciif lisnaad xadiidku. Baaba fi sardi alxadiidi, xadiidka oo la dareeriyo oo aad loo didiyo dadku ayna waxba ka fahmin. Xadaثna Maxamed bn Mansuur Aduusi qaal akhbarana Sufyan bn Cuyayna can Zuhri can Curwa qaala jalasa Abu Hurayra, fadhiistay, ilaa janbi xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda agteeduu fadhiistay maalin, wahiya Caaishana tusallii, salaad sunna ay tukanayso. Fajacala, wuxuu guda galay Abu Hurayra, yaquulu inuu ilaahay: ismacii, dhegayso, yaa rabata alxujra, yaa rabata alxujra, qolkan gabadha ku jirta iska lahay dhegayso. Maratayn, laba jeer intusaa yiri iyo xadiid badan akhriyay. Falamaa qadad, markay bogtay Caaisha salaataha, salaadeedii, qaalad, waxay tihi: alaa tacjabuu ilaa haada, miyayna la yaabeen Abu Hurayra wa xadiidihi, iyo xadiidkiisii oo siduu intuu xadiidka u didiyey uu iskaga tegey? In kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam, la yuxadiu alxadiida, xadiid buu sheegi jiray, low shaa alcaadu, ka tirin hadduu doono, an yuxsihi, inuu tiro koobo oo xifdiyo, axsaha, waa xifdin karay. Qofka maaragtay tirinaayo inuu kelima kelima u tiriya qofkii rabo, siduu nabiga u kala dhigdhigaya hadalka, waa tirin karay sala allah alay wasalam, liannahu mubaliq wey rasuulku, wa umira bitabyiin, inuu caddeeyana waa la amray sala allahu alayh waaalih wasalam. Axaadiistana de waxay ahayd waxyigaas socday, isdaba socday, 23-kaas sano isdaba socday ayuu ahaa, ee wax hal mara nabiga calayh salaam loo dhiibay ma aheen. Xadathana Sulaymaan bnu Daawuud Almahri anbana ibn Wahbin qaal akhbarana Yunis can Ibni Shihaab ana Curwa bn Zubayr xadatahu ana Caaisha zawja nabiy sala allah alay wasalam qaalat: alaa yucjibuka Abu Hurayra, miyuuna ku cajab gelinayn? Jaa, waa yimid, fajalasa ilaa janbi xujratii, qolkayga dhinaciisa intuu fadhiistay iyo yuxadiu can rasuulillahi ka warramaya sala allah alay wasalam, yusmicunii dalik, anuuna ila dallay oo imaqashinaya, waa kii lahaa hadda dhegayso. Wa kuntu usabix, anna waan sunnaysanayey. Faqaama, waa iska kacay, qabla an aqdiya subxatii, sunnadii intaana bogin buu kacay. Walow adragtuhu, haddaan soo gaari lahaa, la radadtu caleyh, waan radin lahaa, ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam lam yakun yasrudu lxadiida sardakum, saad u didiisaan ooma didin jirin sala allahu aleyh waali wasalam. Ee kaana kalaamahu faslan mubayanan buu ahaa. Baabu tawaqi fi lfutya, in laga dhowrsado fatwada iyo masaa-isha aad adag in laga jawaabo oo qofku uunan ixaado ku samaynin oo uunan garanaynin kelimada ayadaa waxay mulaabasaad iyo macnawiyaad iyo muxtawiyaad iyo waxay ka kooban tahay iyo meelaha juduurta salka ay ku hayso, qofka isagoon fahansanayn inuu maaragtay jawaabta ku degdego. Xadathana Ibrahim bnu Muusa Ar-Raazi akhbarana Ciisa ibnu Yunis can Alawsaaci can Cabdillahi bni Sacdin can Usanaabixiy wasmahu Cabdiraxmaan ibnu Cusayla, Cabdiraxmaan bnu Cusaylata Sunaabixi, can Mucaawiya ibn Abi Sufyaan amiir lmuminiin ana nabiya sala la alay slam naha can alghuluutaat. Nabiga wuxuu reebay waxyaalaha khuluutaadka ah in dadka ay ku daalaan. Khuluudaadka waxaa weeyaan shiraaru lmasaa'il bay qaarkood ahaan iyo sicaabu lmasaa'il, masaa-isha ad adag ee hamuudka ah ee muxuu aha haamidka ee cawiisada ee ad adag ee qofka uunan fahamkeeda aad u garanaynin, dadkuna aynan fahamkooda dirbe aynan garan karin, in dadka lagu daaliyo oo laga jajawaabo. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin akhbarana Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri akhbarana Saciid yacni bn Abi Ayuub can Bakr bn Camrin can Muslim bn Yasaarin can Abi Cuthmaan, Muslim bn Yasaar Abi Cuthmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: man aftaa, qofkii fatwo bixiya. Xa xadaana Sulaymaan bnu Daawuud akhbarana ibn Wahbin xadaana Yaxya bnu Ayub can Bakr bn Camr can Camr bn Abi Nucaymata can Abi Cuthmaan Aqunbudi radiici Cabdilmalik bn Marwan, isku naas ay nuugeen, qaal samictu Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, ama radiiciisii uu nuujiyeyo Waa loo dhici karta, lakin saasay u badan. Qaala qaala rasuulu llahi, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: man uftiya bigayri cilmin, man uftiya, qofkii loo fatwoodo oo bigayri cilmin, su-aal buu sheekhu weydiiyey, markaasaa cilmi la'aan loo jawaabay, waxaan cilmi ahayn baa loo sheegay. Kaana ismuhu, dembiga ka dhalanaya cilmi la'aantaasi wuxuu ahaanayaa calaa man aftaah, qofkii u sheegay baa dembiga qaadan. Adiga wixii laguu sheegay haddaad garanayn laguu sheego iska qaadanaysa, laakiin kii ka fiirsanin ee khaladka jawaabay kaasaa dembiga korkiisa u yahay. Laasiyama isagoo mujtahid ahayn hadduu maaratay masale una sugin oo quluudo ah uu dadka u sheego. Zaada Sulaymaan Almahriyu fii xadiidihi: waman ashaara calaa akhiihi, ninkii walaalkiisa oo la tashaday u ishaara biamrin, amar buu u ishaaray, arrintaa igala tali buu yidhi, markaasuu u ishaaray amar yaclamu uu ogyahay ana rushda wanaagu fii kayrihi sidoo ugu tilmaamay si aan ahayn inay tahay, faqad khaana, wuu khayaamay. Waxbuu u sheegay, wuxuu waddadaasa loo maraa, saasa loo yeelaa, waa saa mana ahe, wuu ogyahay isaga laftirkiisa inuu waddada uu ku qalloocinayo wadda aan ahayn ay saxdi tahay. Wa hada lafdu Sulaymaan, lianna waxaa almustashaaru mu'taman, qofka lala tashada waa qof la aaminay, qofkii ku aaminana waa inaad ammaanadiisa ilaaliso. Waida tumina khaana, qofkii markii la aamino khayaamada sameeya munaafiq calaamada lagu yaqaano weeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.